Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, saaxiibayaal, daawadayaal, meel kastoo aa dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada Somali TV of Minnesota. Waana barnaamijkii Caawa iyo Cawil oo inta badan aan waraysiya kaga qaado aqoon-yahano kala duwan. Haddaba barnaamijka Caawa iyo Cawil caawa qodobka aan idinku hayo waxa uu ku saabsan yahay, sidaan wada ognahay, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka waxaa ka jira tartan doorasho oo lagu hananayo kursiga degmada lixaad ee magaalada Minneapolis. Dad ayaa u tartamaya, qaar waxay ka mid yihiin jaaliyadda Soomaalida ah, qaar kalena waa dadka dalkan Maraykanka u dhashay oo igu nimi. Haddaba muhiimadda uu leeyahay kursigan iyo cidda kusoo baxaysa ayaan waxaan caawa waraysi kala yeeshay mid ka mid a tartamayaasha waaxda xaafadda lixaad ee degmada Minneapolis. Dadku inta badan waa ay yaqaaniin marka aan magaciisa sheego. Maanta Somaali TV ayuu marti ku yahay. Waa Cabdirasaaq Biixi, waa mudane hadda u tartamaya degmada lixaad. Cabdirasaaq, kusoo dhowo Somaali TV.
Waa dhowahay, Awil. Waxaan kaaga mahad celinayaa adiga iyo bahda Somali TV casuumaadda sharafta la aad ii fadhiiseen.
Waa tahay, Cabdirasaaq, intaanan u gelin degmada lixaad, waxaad horta warbixin iga siisaa, iga waran naftaada. Maxaad ahayd? Maxaad qaban jirtay? Goorma ayaa timi Maraykanka?
Maraykanka waxaan imid muddo hore ayaan imid, laakiin gobolkan waxaan usoo guuray 1996-dii, taas oo waagaas baahi ka jirtay loo qabay dad Soomaaliya oo u dhexeeya shacabka iyo hay-adaha. Sida maaragtay, waxaan shaqo ka bilaabay isbitaalka Hennepin County Medical Center. Kabacdina waxaan qeyb ka ahaa dadkii aasaasay waax dhan oo Hennepin hadda ugu muhiimsan oo la yidhaahdo Hennepin County Multicultural Office, taas oo waagaasna la baray, tababarna ku siiyey 33 hay-adood ama wasaaradood ee Hennepin County leedahay. Ayaan 3 bilood baranayna waxay qabtaan iyo sida u shaqeeyaan iyo sida loola shaqeeyo. Xafiiskaas waxaan ku qaban jirnay qofka inaan ka caawino, dadku waa cusbaayeen, inaan ka caawino hadday u baahan yihiin guryo, hadday u baahan yihiin child care, hadday u baahan yihiin maxkamad, haddii ay u baahan yihiin maaragtay any type oo dowlad gala. Kabacdina waa ka gudbay. Waxaan arkay baahidu inay u baahan tahay wax la dhaho advocacy ama activism oo dadka la organize gareeyo. Muddo waxaan ahaa organizer. Sanadihii ugu dambeeyey, 10-ka sano u dambeeyey, waxaan ogaaday xagga shaqa la-aantu Somali community ama East Africa maca Oromada inay gaartay meesha ugu xun oo ah 30%, 27% bay ahayd. Governorka markaan u sheegnay, anagu 32-aan ku sheegnay, asagoo markuu baaritaan sameeyey oo dadkii uu kala jijibiyey qoomiyadihii, waxaa la ogaaday in ay actually tahay waxaan sheegayna ay run tahay oo ay 27%. Waxaa kaloo la ogaaday average ageka ama da-da celceliska dhexdhexaadka ah marka laisku celceliyo communityga inuu yahay 20 years, 20 jir. Marka waxaa laisku fiiriyey population dhan, mujtamac dhan oo 30% shaqo la-aana, da-diisuna tahay celcelis 20 jir oo young ah, iyo sida aanu u dhib yarnahay, aad baa looga naxay. Waxaan xoogga saarnay marka waxa la yidhaha shaqa abuuris. Shaqo abuurisku marka shaqo qof la geeyay janitorial shaqo maahan, waa shaqo qofkaas shaqay u tahay. Waana geynaa, waana geynay. Qofkaas shaqay u tahay, waa xirfadiisu. Laakiin waxaan fiirinay futureka waddankaan joogno, waa dhaqaalaha adduunka ugu weyn, inaan annagiina aan noqono aan waxba ka nahay 30% shaqa la-aana. Marka waxaan ogaanay oo aanu community usoo jeediyey iyo dowladdaba in loo baahan yahay xirfado. Qofku xirfadu ku baran karo bil, 2 bilood, 3 bilood, 5 bilood, laakiin lifekiisa oo dhan wax ka bedelaysa. Hadda, for example, waxaan keenay shaqooyinka la yidhaha construction. 100 scholarship baa la siiyey oo communitygana gaar u ah. Dhalinyaro badan oo kuwa xataa laamiga taagnaa ay ku jireen baanu geynay. Hadda qaarkood baa waxay sameeyaan $48 an hour markii igu dambeysay. Qaar baa gurya gatay, qaar baa hadda waxay samaystaan kambaniyo oo Soomaalida guryaha gadatay bay xataa guryaha u dhisaan. Marka xirfaduhu waa very important. Waxaa ka mid ah xirfadahaasi hadda tareenkan xaafadda waxaa wada 27 qof oo Soomaaliya oo ay gabdha ku jiraan. Tareenkay wadaan. Basaska magaalada u fiirso, baskii ku dhaafa saddexdii bas mid ka mid a Soomaaliya ama Oroma wada. Shaqooyinkaasi waa shaqooyin union leh, waa shaqooyin maaragtay lacagtoodu ay badan tahay, waa shaqooyin benefit leh, waa shaqooyin qofku nolol iyo guri ku gato iyo nolol iyo reer ka masruufan karo oo ah guaranteed ah. Marka waxaan taasna keentay, waxaan arkay dad badan dariskayga ah oo Nebraska aadaya inay soo qalaan digaag. Dadkaas maanta qaar ka mid ah waxay ku shaqeeyaan $40, $30, $25. Qaarkood baa ku shaqeeya, nursing bay noqdeen, qaar accountant bay noqdeen, macnaha accountantiga oo sub accountantiga ah.
Marka xirfaduhu waa very important. Last 10 years meesha aan dhalinyarada iyo waalidkaba aan shaqooyinka ka geynaynay, at the same time waxaan u sameynayna xirfado.
Waa tahay. Cabdirasaaq, waxaa tahay dadka ugu caansan magaalada Soomaalida marka la dhaho dhinaca hogaamiyaal communityga ama dadka u dhaqdhaaqa communityga. Cabdirasaaq ahaan, taariikhda Minneapolis waad ka warhaysaa, wax badanna waa soo joogtay. Halka ay maanta Minneapolis joogto iyo xilligii adigu aad bilaabaysay inaad ka mid noqoto hogaamiyaal communityga, taariikh ahaan faraqa u dhexeeya meesha la joogo wax yar nooga taabo.
Wallaahi walaalow, horta meeshii la joogay iyo maanta meesha la joogo iyo meeshii aan rabnay inaan tagno faraq yar baa udhexeeya, qaarna faraq weyn baa udhexeeya.
Maxaa lagu faani karaa? Labadaa xilli inta udhexaysay.
Waxaan ku faani karnaa Waxaan ku faani karnaa dad soo qaxay oo baahidooda waagaas ahayd guri in la dego, xaggee shaqada laga aadaa iyo class xaggee laga qaataa. Dad waxaanu ahayn yani cusub oo yimid oo third world ka yimid oo soo qaxay oo xariiq qaxooti badankooda ku jiray muddo oo rafaadsanaa oo wadankan yimid, waxna aan ka ogeyn. Maantaytana waxaanu nahay, actually waa muddo yar, waa 20 iyo dhowr sano, waxaanu nahay ummadii dalkan timid ee immigrantiga ah ummaddii ugu dheeraysay inay ku samayso horumar weyn oo la taaban karo muddo aad iyo aad u yar. Waa wax taariikhda gobolkan gashay, historyga, haddaad og tahay.
Marka waxaad leedahay halka la joogo dadaalka ay dadka Soomaalidu sameeyeen wuxuu ahaa mid faa'iido ku jirto.
Maanta waxaan Maanta hay-ad aanan ka mid ahayn ma jirto. Hadday noqoto police departmentiga ka mid baan nahay, militariga ka mid baan nahay, dadka la doorto heer federal, heer maaragtay city council, heer state, heer maxaa la yihahdaa, heer maaragtay public schools, meel walba maantayto dad Soomaaliyeed ayaa la doortaa ama ka shaqeeya ama hogaaminaya ama jooga. Bangiyaan xukunaa oo mas-uulka nahay, iskuulaan xukunaa. Marka waxaan leeyahay anigu horumar aad iyo aad u weyn baan sameynay, laakiin meesha anagu dadkayga waagaas wax dejinayay ama communityga focuska u hayay, meeshaan isha ku haynay maantayto xoogaa waa ka yara gaabin, inkastoo ay ku kaliftay aan noqonay qowmiyaddii ugu horeyso immigrantia ee Minnesota Center History Center oo ku taala St Paul. Last year waxay samaysay barnaamij la yidhaahdo Somalis in Minnesota. Waxaanu nahay qowmiyaddii ugu horeyso ee immigrantia oo taa laga sameeyo. Dhowr bilood buu socday oo lacag lagu galayay oo taariikhda Soomaaliya laga soo bilaabo ilaa Ibn Batuta 1400 ilaa Minnesota. Sababta taas keentan waxa weeye degdega aanu ku sameynay horumarka intaa la eg oo la taaban karo.
Waa tahay. Waa tahay. Cabdirasaaq, hadda waxaad go'aansatay inaad ka mid noqoto tartamayaasha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, matalaada golaha deegaanka. Intii aad jirtay oo aad ahayd hogaamiyayaal communityga ama dadka u dhaqdhaqaaqa communityga, ma booskii u horreeyey oo aad damacday inaad u tartantaa mase kuwo ka horreeya ayaa jiray? Maxaase kugu dhaliyay? Ma dad baa kugu tala taliyey mase adaa go'aan gaaray?
Horta waa booskii ugu horeeyey oo heerkan leeg aan u ordo. Anigu awal waxaan ku faraxsanaa oo aniga waxyaalaha mas-uuliyadda aan saaray waxay oo communityga ka mid ahayd in aan waxaan isu arkay qof dadka ku xiran oo hadduu maanta yirahdo Cawil waa ordayaa, garab weyn u noqon karaa. Marka anugu markasta dib waxaan isugu dhegayey, waxaan ogaa waxa aan u qaban karo qofka codka u ordaya. Dadkii la dooranayo dhan anigu aad baan ula soo shaqeeyey in la doorto intooda badan oo wardkayga ama degaankayga deganaa ama aan gaari karay. Maanta waxay igu dhaliyey dad badan ayaa mar kasta waxay yidhaahdaan, "War maalba qof baa wadaaye, maad adigu orodid, adaa shaqeeya." Laakiin anigu waxaan arkayay inaan meelo badan oo fara badan aan galno marka hore, maadaama aan dadka ku xirnahay, aan qofkan u ololeyn karo. Maantayto dadkii ayaa waxay yidhaahdeen shacabka ahaa, waa inaad orodaa. Waa mid. Midda labaad, waxaan arkay dee qof iiga habboonba ma arag. Anigu xaafadda waxaan ka dhex shaqaynayay deegaanka Ward 6 muddo 24 sano ah, waxaana soo qaban male oo ku saabsan communitygeena. 24-kaa sanana deegaankaan deganahay. Marna BBL baan deganaa muddo kooban, 21 sanana waxaan deganahay Cedar oo weliba ah xaafad aan aad iyo aad ugu faano.
Waa tahay. Aragtida ay dadku arkeen Cabdirasaaq inuu yahay nin ku habboon haatan inuu booskan u ordo, adiga ninka ordaya oo tartamaya waa adiga, ninka laga doonaya inuu wax qabtana waa adiga. Maxaa kuu muuqday adiga Cabdirasaaq ahaan oo aad is leedahay haddii aad guulaysato wixii hore waxbaad ku kordhin kartaa ama wax khaldamay baad sixi kartaa? Maxaa kuu muuqda?
Wax badan baa jira walaalow. Horta kow, waxyaalaha ugu muhiimsan, horta anigu khibraddaas waa leeyahay, qof horta mar hore shaqadii wada Ayaan ku dhex jiraanahay.
Ku jiraan ahayd.
Laakiin hal baan kuu sheegayaa.
Anigu meeshan khibradda ku lahaa waa dhinaca Soomaalida, baahida Soomaalida, Oromada, East Africanka, immigrantiga. Wardkan hadda waa ka ballaaran yahay intaas. Waxaan wada deganahay dad cadaana, dad madow ah, diimo kala duwan, dhaqamo kala duwan, income kala duwan, aqoon kala sarreysa oo kala duwan, xirfado kala duwan, baahi kala duwanna waa leedahay. Marka anigu waxaan sameeyaa wardarkoo dhan waxaan tagay, inta neighborhood aan tagay, dadkaan la sheekaystaa, cid walba, cadaan, qof waraba aado oo degaanka degan, waxaan ka waraystaa baahida. Marka hadda baahidu way ka ballaaran tahay teeni.
Maxaa gaar kuugu muuqdaade?
Waxaa gaar iigu muuqda, waxaan leeyahay waxa la yidhaha priority. Priority waxaan leeyahay, anigu waxaan ahay dadka dhalinyarada Soomaalidu caydo saaxiibka la ah, la shaqeeya. Kuwa badan ayaa kamid a shaqo geeyey, kuwa badan qaar ka midana iskuul dib ugu celiyey, qaar badanna hadda aan saaxiib la sheekaystaa.
Waa Dhalinyarada seegay nolosha.
Laamiga taagan baan oran lahaa anigu. Dhalinyarada la faquuqay oo maaragtay geeska la geliyey baan oran lahaa. Waa dad aad u caqli badan. Dhalinyaradaas baahideeda aad iyo aad bay aniga number one igu tahay. Marka youthka oo dhan dhowr nooc u kala baxaa. Mid waa dhalinyarada hadda guryahooda jooga oo iskuulkii dhiganaya oo raba, aan jaamacad aadayn, laakiin high schoolkii dhameeyey, laakiin jaamacad aadayn. Kuwaas qorshahan u hayo waa qorshihii aan horey u sameynayay oo aan raba hadda inaan ballaariyo. Saad u og tahay statisticada dalkan maantayto, waxyaalaha jaamacad qofka hadduu aada ka lacag badan waa xirfad. Dadka xirfadaha leh, sida constructionka, sida maaragtay highway equipmentiga, sida maaragtay maxaa la yihahdaa electrician, dadka xirfadahaas le maanta incomekoodu waa ka lacag badan yahay qof bachelor wata. Marka inta ayaga la faquuqi lahaa, inaan ayaga laftigooda xirfadahaas u samayno oo aan hawlgelino, ay guryo u gataan, u guursadaan, nolol u samaystaan, rag iyo dumarba. Kuwa soo harana waa kuwa laamiga taagan ee ama opioidka ama mental health galay. Priority kowba ay yihiin in dadkaasi wax lala qabto, loo sameeya barnaamijyo. Midda ugu daran waxa weeye faquuqa naga soo dhexgalay dhalinyarada, ama guriga ha noo joogaane ama laamiga ha tagnaadeen, iyo dadkana waalidka ah. Waxaa ku jira faraq baa ku jira. Taasna laftigeedana dib heshiisiin oo aan ka dhaadhicinayno waalidiinta: wiilkan ama gabadhan hadday mar khalad samaystay ama labaad samaysay, adiguba khalad waad samaysay. See anagu maca culummo, community leaders, hogaamiyaal, waalid isu kaashan lahayn oo aan horta meesha uga saari lahayn cuqdada aan ku abuurnay ilmaheena, kabacdina programyada ay u baahan yihiin iyo maalgelintooda aan miiska soo saarno.
Waa tahay. Waxaa kula tartamaya dad kale oo Soomaali ah oo jaaliyadda ka mid ah. Kuwaas ma is aragteen? Maxaase diiday in communitygu intuu isu tago hal qof lasoo saaro, la yidhaahdo, "War qofkana ku habboon, isaga aan garab istaagno"? Adigase xaggee ka taagan tahay arrintaas?
Arrintaasi waa talo fiican, waana talo dadka Soomaaliyeed macaa dadkan Oromadaha ayna siiyeen oo anigu aan ka maqlo, oo ah, "War isu taga, kursigan iyo idin dhaafin, tashada oo midooba." Waana ku dhaqaaqay. Ilaa dhowr qof baan ka arkay, afar mise shan, afar ama shan ma hubo, ayaan la fariistay oo aan maaragtay aan u sheegay in aan anugu khibraddaas leeyahay, inaan maantayto maaragtay magacii iyo khibraddii aan u hayo dadkan caddaan iyo madow inaan la soo shaqaynayay, in ayagu ila shaqeeyaan, dee term dambana waaga ay shaqada bartaanna ay isku filan yihiin, in aan maaragtay termkooda aan ku support gareeyo. Wallahi horta waa dadka aan la tartamaya dad wanaagsan bay u badan yihiin, waa dad aad wanaagsan. Dadkii aan la kulmay dad fiican weeye. Ima ay suurtagelin, oo waa dad ambition leh oo laftigooda ayagu maaragtay soo arka inay ayaga laftigooda ay wax qaban karaan.
Waa tahay. Weli cid ma kuu timi oo ma ku tiri, "Cabdirasaaqow, nin odayaa tahay, magaalada laga yaqaano, shaqooyin badan soo qabtay, jaaliyadda muddo u shaqaynayay, haddaad aragtay inay dhallinyaradan haatan rabto inay chance qaadato, Cabdirasaaqo iskaga har"? Weli ma lagu yiri?
Weli lema dhihin, lema dhihin, oo dadku actually waxay yidhahdaan, "Waan ku support garaynaynaa, waxaan kugu support garaynaa, kugu taageeraynaa shaqadii aad communityga noogu qabatay." Taasaan maqlay, taas waa ii dhiman tahay weli.
Waa tahay. Dhinaca kale markaynu egno communityga, cabashooyin fara badan baa jira oo ka imaanaya dhinaca nabadgelyada oo security-ga ah. Mid waxay ka imaanaysaa dhinaca nadaafadda xaafadda Ward 6 ee ku taalo. Mid waxay ka imaanaysaa dhinaca parkingka oo aad dhibaato loogu qabo. Dhinaca waxay ka imaanaysaa meelaha entertainmentiga ama madadaalada oo loogu talagalay dhalinyarada ama dadka waayeelka inay imaadaan. Waxaasoo dhan markaa fiiriso, qofka tartamaya marka uu tartanka galayo khudbadiisa aad bay u qurux badan tahay, laakiin marka uu meesha tago wixii ay dadku dalbanayeen oo ahaa, war security-ga iyo parkingkii aan dhib ku qabno oo tigidho badan lagu siiyo, wadooyinkii oo naga jajaban, intaasba xoogaa waxaa la yidhaahdaa Waxba lagama qabto. Adiga ka Cabdirasaaq ahaan, xaafadihii aad joogtay maxaad u ballan qaadaysaa oo is leedahay waxbaa ka qaban kartaa? Maxaase kaaga muuqda intaa aan sheegays? Wax ma ka jiraan?
Wax badan baa ka jira, qaarna wax kama jiraan. Waxa wax ka jiraan, horta ninkii annaga meeshan noogu horeeyey, Mudane Cabdi Warsame, shaqooyin buu qabtay. Shaksi weeye, wax kasta ma wada qaban karo. Shaqooyin badanna waa dhiman yihiin oo fursaddaas muuse helin meesha sii joogo, meel kale u aaday. Xagga ammaanka, horta shaksi meesha degan oo qoys u degan yahay baan ahay. Midda labaadna waxaan kuu sheegayaa, meesha anigu aan 24-ka sano deganahay, dadka badan intiisa badan waa ma ay deganaa oo yacni dhowaan baa la wada yimid. Anigu waxaan ahay nin habeenkiina waardiye ah marka la boqo oo la guryaha la jabsanaya, mudaharaadyaa jira, la volunteer galaya dhalinyarada oon habeenna ka seexan iyo hooyooyinka shaha noo soo karinayay. Qofka hadduu meel degan yahay oo reerkiisana degan yahay, anigu waxaan ahay sidiisaba qof shaksiya oo communitygaasi ka dhex mid ah oo yacni wax kastoo dhibaataa dhaca albaabka hore taagan. Nabadgelyadanu marmar way xumaataa sida xaafadaha kale, laakiin dadku ma ogyihiin say u xumaato. Annaga xaafadahaan degannahay, ka soo qaad Karmel area oo Soomaalidu ay degan tahay, 24 area, Cedar, dhib baa ka dhaca summerka oo kaleeto. Dhalinyaro Soomaaliyeed baa waxaa laga yaabaa inay isku dilaan, isku xabadeeyaan, inay dhib isu geystaan oo ayagu israadsada. Waana kuwa aan ka soo hadlayo inaan wacyigelino. Laakiin marka annagu aan fiirinay oo aan daraasaad ku samaynay, dhalinyaradaasi maaha kuwa xaafadahaas degan, waa kuwa degan waxaa loo yaqaano suburbanka, oo suburbanka sida Burnsville, St Paul, meelo kale ka yimaada. Dadka degaanka degan, hadda anigu Cedar baan deganahay, 10,000 baan nahay, waa is wada naqaan. Qofkii wiilka yar ama gabadhii khalad samaysa, wax hebelaayaa dhashaa la odhanaya, hebel baa aabba u ah, wuxuu degan yahay apartment hebel hebel hebel. Community isku xiran baan nahay oo ilmaha wada ilaashada, wax kasta wada ilaashada. Saas taas macnaheedu maaha inaan dhib dhacayn. Qof aan ciyaal ahayn oo ciyaal lama soo marin oo aan baxar soo gelin ma jiro. Laakiin crimeka markaan ka hadalno, meelaha ugu crime yar baan nahay. Crimekana marbuu peak sameeyaa. Waxaan markaanu fiirinana waa dad meelo kale nooga yimid weeye. Laakiin waxyaalaha priority number one noo ah waa xagga amniga. Amnigu aniga markasta wuxuu ii yahay priority.
Waa tahay.
Waa meesha aan deganahay aniga, qoyska iyo carruurtada ay degan yihiin weye.
Waa tahay.
Ward 6.
Dalkan Maraykanka inta badan lama lugeeyo, baabuur baa la wataa. Qoys walba, qoyska ugu yar laba gaari ama hal gaari bay leeyihiin. Parkingka dhib baa lagu qabaa. Iyadoo populationka meesha uu ku badan yahay, haddana waxaa jira wadooyin public ah oo dowladdu ay maamusho, oo haddii dadku ay dhigtaan baabuurta ay lacag bixiyaan, sida mitiradoo kale. Laakiin waagi hore waxay ahaan jirtay xilli to xilli, laga soo bilaabo 6 a.m., 8 a.m. bay ahaan jirtay to 6 p.m.
Sax, Cedar Avenue.
Cedar. Hadda waxaa meelaha ay dadkan immigrantiga degan yihiin oo dhan, hadda waxaa laga dhigay laga soo bilaabo 6 a.m. to 10 p.m. Xaafado ay ka jirtaana ma jirto. Dadka deganna cabasho fara badan bay ka muujiyaan, sababtoo ah xaafadihiina hadda looma ogolo. Waad aragtay, guriga markaa soo degto waxa lagu hal gaari waa parking hoose dhigan kartaa. Waa arrin cajiib ah. Laakiin dadka ka cabanaya publica tigidhada loo saaro baabuurta, xaafadaha kale waxay leeyihiin 8 ilaa iyo 6 baa lacagta la bixiyaa, 6 wixii ka dambeeya waa free. Laakiin annaga waana la faquuqay, waxaana loo ka dhigay ilaa iyo 10 p.m. Arrintaas adiga ma ka warhaysaa? Maxaase kaaga qorshaysan?
Si ugu warhan waay, waaba deganahay oo dadka ay taabatay baan ka mid ahay.
Waa tahay. Mayorka mar la weydiiyey waxa uu yidhi arrintaa waxay ku xiran tahay waaxda laga soo doorto city councilka ama golaha deegaanka ayay ku xiran tahay. Haddii iyagu ka keenaan proposalkaas, waxbaa laga qaban karaa. Adiga maxaa kaaga qorshaysan arrintaas?
Aniga Waxaa iga qorshaysan, horta taariikhdeedaan kuu sheegayaa. Ma xaafadaha qaarkood, mase xaafadda Cedar la yihahdo, laamiga la yihahdo Cedar Avenue. Cedar Avenue markaanu hay'adahaas, anoo aan city council ahayn, aanu dacwoonay, waxay noo yidhaahdeen waa petition ama dacwo nooga timid ganacsiga meesha ku yaala. Ganacsiga qaar ka mid ayaan la hadlay, waxay yidhahdeen annagaa dalbanay, sababta ah 6 o'clock wixii loo gaaro dadkii xaafadaha degan ama soo boqonaya baa baabuurta dhiganaya, annaguna ganacsigeena wax noo soo galaya male. Horta taas waa jirtaa, laakiin anagoo weliga la shaqeynaya ganacsatada, taas aniga waxay ii tahay number one priority bay tahay, waayo 6 maahan, anigu waxaan rabaa 5 o'clock oo dadku shaqooyinka ka soo baxo, qaarkii ka soo baxo oo aan parking haysan oo subaxii ka lahaa Inay parkingka u isticmaali karaan. At the same timena waxaan rabnaa ganacsigan yaa iskale wey, ganacsigan annaga iskale, waa ganacsatadeenii. Ayagana businesskoodii inaan ilaalino, ilaa annaga baa ka adeeganay. Dadka guryaha degan keliya kama adeegtaan, dad baa meelo dherdher ugu yimaada oo makhaayadahaas ama dukaamadaas ka adeegta. Ayaga laftigoodana conversationka iyo sheekada inaan soo dhexgelino iyo dadka isu keenno oo aan isla qaadano. Number one, war parkingkan saacadaas ma ka dhigan karnaa? Anaa soo dhamaynaya oo ka dhamaynaya, laakiin inaan businesskiina baabi'ino, aniguna gaarigii meeshaan dhigan lahaa fiirsho, taa laftigooda xoogaa businesska hadduu dumo anaguna waa dunna, ogow. Dadkeena baa ka shaqeeya.
Ka waran wadada Fourth Street iyada?
Wadada Fourth Street, yes, wax ganacsiyo ku yaala ma leh. Meesha waxaa ku yaala theatre la dhaho Mixed Blood baa ku yaala. Mixed Blood wuxuu isticmaalaa parkingka meesha ku yaala. Meeshaas waxaa looga dhigay 10 o'clock in laga dhigay maaqan, ma hubo. Anigu gudahan gashada.
Waa 10 o'clock.
Taas waa khalad, waxaana ballan qaadaya inaan bedelayo intaasi inta lamida.
Waa tahay. Dhinaca wadada Fourth Street dhib badan baa ka jirta laftigeeda, oo Cedar iyo Fourthka meesha iska jaraan. Markaad u leexanayso Cedar, aad u leexanayso Cedar, left u gelayso, waad rabta inaad ka baxda xaafadaha Cedar, baabuurta ka timaada Riverside-ka iyo kuwa leexanaya dhib fara badan bay isku qabaan. Laneka leexashada arrow, falaarta la yihahdo arrowga ayaa loogu talagalay. Markaad taagan tahay masaajidkan Sheekh Dhaaw imaamka yahay,
Imaam Shaafici.
Imaam Shaafici markaad taagan tahay, aad rabto inaad Cedar left u gasho, waxaad khatar u galaysaa inaad xoog ku gashid ama baabuurtaasi intay ku dhaafayaan ama kuwaan leexanayaan uu Kaa xirmo oo jamkii uu gaaro ilaa iyo Fourth Street meesha communityga laga soo leexdo.
oo kaa xirmaya weliba.
Arrintaas dad badan baa ka cawday, accidentno badanna way ka dhaceen, sababtoo ah qof raba inuu boobo lanekii. Waana yar tahay sida markaad left u gelaysid, laba lane oo yaroo caata ah baa ku yaala oo leexashada ah. Qofkii wuxuu khatar ugu jira ama accident inuu cause gareeyo dadka, hadduu israa joogno traffic buu abuurayaa. Arrintaas falaar bay u baahan tahay keliya in la siiyo 1 minute ama 2 minute oo qofkii left ku galo. Arrintaas weli ma ku soo gaartay? Dacwadeeda ma maqashay? Ma isleedahay hadda haddaan anagu kuu sheegnay inaad wax ka qaban karto?
Actually, anigu ma ahi nin meesha hadda usoo guuray codka raadinaya, Cawilow. Anigu waxaan deganahay meesha 24 sano. Dadka ay saameysaan ka mid ahay oo daily basis mara. Taas waa mid marka laga soo baxo Fourth Streetka oo left loo leexanayo. Cedar.
Left loo leexanayo, ha.
Midda kalena marka Cedar lagu yimaado oo Fourth Streetka M Billion loo soo leexanayo, waa labo. Actually, labadu hadda falaar bay leeyihiin. Labadaba dhowaan baa loo sameeyey, falaar loo sameeyey.
Tan Cedar weli looma sameyn.
Tan Cedar baa ugu dambeysay kowdhe, waa loo sameeyey. Laakiin haddii xataa aan loo samayn, waa dadka ay saamayso noloshooda every morning baan ka mid ahay. Waa waxyaalaha ii diyaarsan. Waxaa kaloo ii diyaarsan masaajidka la yihahda Daar Xijra. Waxaa ku tukada dad badan oo odayaalo badan oo shacaba oo weliba dhinacaas galbeed ee guryaha public housing ka yimaada. Meesha maamulkii Cabdiwarsan wuxuu ku sameeyey meel lagu socdo. Dadkii way anficdo, baabuurtii weli way istaagi weyday. Waxaan samaynayaa meesha inaan ku sameeyo stop sign oo dadka joojisa, waayo dadkeenu baabuurta degaanka calaamadaha cadcad dhul ku yaala oo qofka pedestrianka u ogol inuu lug ku maro ma maqlayaan intooda badan, intooda badan.
Ma maqlayaan.
Odayaashii dadka masaajidka ka yimaada ama suuqa aadaya kama istaagaan. Marka halkaasna waxaan u samaynayaa stop sign oo weliba leh nalkii iftiimayay.
Waa tahay. Dhinaca guryeynta, dadka immigrantga ah aad bay usoo fara badanayaan, guryihiina dhib badan baa lagu qabaa.
Ya.
Dadki waxay u baahan yihiin inay helaan guryo badan. Inta badanna dadku waa low income, dhaqaalahooda soo gala. Section 8 iyo maaragtay waxay haystaan guryahan loo yaqaano low income-ka, laakiin ayagaba hadda culays ka taagan yahay oo dadkii guryihii saa uma helaan. Dad badan oo guryo la-aan haysaan arkay oo la xaggee guri ka helaa. Qaar baabuur ma laho, suburbanka ma degi karaan. Arrinta guryeenta maxaa kaaga qorshaysan?
Hadday ibaada golaan priorityga inaan dhameeyo, kan koowaad wuxuu ahaa youthka ama dhalinyarada, dhibaatooyinka ama shaqada ama shaqaalaha ama opioidka ama mental healthiga ama homeless, gurya la-aanta laftigooda waa haysaa. Haddaad tagto area badan sida Nicollet iyo Franklin iyo waxaad ku arkaysaa dhalinyaro badan oo laamiga taagan oo aan guri lahayn. Mental health ugu darsamay, dhib kalena ugu darsamay. Horta dhalinyaradu number one weyta. Numberka labaad asna priority ah waa housingka, ama housingka loo yaqaano affordable housingka. Cabsi weyn ayaa waxaa lagu abuuray dadkeena Soomaaliyeed ama immigrantiga ama Oromada ah ee degan public housingka. Waxaa la yidhahdaa shalaas guryo aan ka campaign garaynayay, qoryo la dhisaya, alaab dhisaya, waxay yidhahdeen kuwaan waa la dhisayaa, waa la cusboonaysiinayaa, company baa la wareegaya. Waa dadkii waaweyn cabsidaasay qabaan. Aniga waxaan ballan qaadayaa public housing company private ah inaan lagu wareejin. Number one, horta waxaan haysano inaysan gacanteena ka bixin. Hay-adda public housing guryo in aysan Laga qaadan oo aysan private noqon oo kirada iyo dadkeena aan lagu sameyn waxa loo yaqaano degentrification, ama sida dadka guriga immigrantiga ama madowga ah looga raro degaanada. Taas ma dhacayso haddii lay doorto. Taas waxa weeye dadka public housing guryaheeda ma la gadayo. Haddii aan halkaa tago in public housing guryaheedu waxay joogayaan public housing.
Waa tahay.
Inkastoo aan 13-ka qof aan kan aan ahaanaya mid ka mid ah, laakiin waxaan awood u leeyahay aqoon dadka hadda meesha jooga in aan la shaqeeyo. Ma fahamti? Waa iisii daana aan kuusii daayay, ayagana waxa xaafadooda ka jira aan ku support gareeyo. Ayaguna waxyaalaha ugu muhiimsan ay tahay dhalinyarada iyo public housingka. Midda labaad, dadkeenu ma aha qoysaska loo yaqaano American nuclear family, oo ah nin iyo naag isqaba, xaas, laba qof oo xaas ah iyo cunug iyo ey ama mukulaal oo laba qol u baahan. Ma ahan. Annagu dad muslimaan nahay. Anigu qoyskan aabahay wuxuu dhalay 14 qof buu dhalay.
Masha Allah.
12 wiil iyo laba gabdhood buu dhalay. Qoysaskana waa saas oo kale, sida Maraykanka oo kale ma nihin. Marka annaga waxaan u baahannaha guryo afar qola, guryo shan qola ayaan u baahannahay. Waxaan ajandaha ku darayaa budget kastoo la approve garaynayo public house, ama maxaa la dhahaa Minneapolis 40 40-ga, ama kuwa hadda la approve gareeyay ama kuwa soo socda oo housingka ah, in lagu daro guryo ka badan two bedroom. Cid kasta ha dhisato three bedroom, three bedroomka in lagu badiyo, four bedroomka in lagu badiyo. Maaha qof u baahan four bedroom inuu degaanka asaga u jecel yahay ka guuro oo degaan magaalo kale u guuro si uu u helo guri qaada qoyskiisa. Taas waa mid. Midda kale cawilo jirta adaa ku watee, waxaad arkaysaa qoysaska, anu dadkii baan dhex deganahay, marka baahidii baan aqaanaa ku dhex jiraa. Waxaad arkaysaa qoys dariskaaga oo guuray hal mar, oo ilmihii iskoolkoodii ka guuray, oo ama odaygii laga tegey ama islaantii laga tegey ama kulligood inta badan ay wada guureen, oo Wisconsin iyo Iowa laga dhacay.
Iyadoo waxba laga ogeyn.
Because Section 8-ka magaaladan wuxuu qaataa 8 sano, 9 sano, 10 sano.
Waa sax.
Waa magaaladoodii, waa Minneapolis. Marka inay gobol kale aadaan say Section 8 6 bilood ugu soo helaan ama sana ugu soo helaan, reerkaas noloshiisii oo dhan dhib baa gaaray. Ilmihii dagaankii ay ku soo koreen iyo dadkii ay la soo koreen iyo iskuulkii ay yaqaaneen iyo asxaabtay lahaayeen waa ka guureen. Waagay soo helaan oo soo noqdaan, gurigii meesha ma yaallo, dagaankoodii dariskoodii ma yaallo, dukaankii ay ka adeegan jireen ma joogaan. Waa inay ka dhacaan meel dheer. Taasna waxaan uga hortegaynaa in la badiyo budgetka Section 8-ka guryaha qaata, Dadka lagu siinayo in waqtiga la yareeyo, budgetkana loo badiyo, lana yareeyo dadka Soomaaliyeed ama immigrantiga ah ama Oromada ah ee gobollo kale aadaya.
dadka lagu siinayo. Waa tahay. Saaxiibayaal, daawadayaal, sidaad aragtaan waxaa marti ku ah barnaamijka Caawiya Cawil Cabdirasaaq Biixi oo u tartamaya degmada lixaad, taasoo uu doonayo inuu ka mid noqdo xubnaha golaha deegaanka ee degmada lixaad u matali doona haddii Alla idmo, hadduu ku guuleysto. Haddaba wixii su-aalah oo aad u qabto Cabdirasaaq Biixi ama jiro oo issue ah ama aad rabto inaad ka hadasho, waxaad soo wici kartaa taleefonka dhowaan shaashada lagu soo qori doono ama screenka aad ka arki doonto. Dadka iyagana dhinaca commentiga nala wadaagay, waxaan rajeynayaa iyagana inaan bal dhankooda mar dhow eegi doono barnaamijka. Dhinaca shareka iyo likega waa xaggiina. Cabdirasaaq Biixina wuxuu ku sugan yahay stuudiyaha Somali TV of Minnesota. Cabdirasaaq, waa tahay. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo haatan Soomaali ah, dilalkii way bateen inta hadda lagu jiray pandemicga ama COVID-19 oo dadku ay ku jireen guryaha jooga amarkii ahaa. Waxaa dhacay waxyaabo aan la malaysan karin. Xataa waa xilligii ay xiroodeen dadkii wax xadi jiray oo ay ka carareen cudurka oo xataa homelesska la waayey. Waxaa isdilida Soomaali ah mallka 24 ka soo bilaabo downtown Minneapolis. Maalin dhow laba wiil baa toori isla dhacay, kuwo kale waa isku xabadeeyeen. Kaysaskan dilka ah waa wax soo noqnoqda. Mar waxaa dhacda xataa qabri wiil la dilay la aasayay inay kuwo kale imaadeen meeshii, hub iskala soo baxeen. Caruurteennii way isdilayaan, hooyooyin badan baa ooyaya, wax lagama qaban ilaa iyo haddana. Community awareness ma jiro, ku baraarugsanaan ma jirto. Arrintaasna dhib badan ay nagu haysaa. Maalin kasta marka la yidhaahdo wiil ka mida jaaliyadda la dilay oo curdin ah oo markaas soo baxay, kan dilayna uu noqdo mid kaloo curdin ah oo walaalkiis ah. Arrintaas communityga waxay ku tahay caqabad weyn. Khibrad baa u leedahay dhalinyarada. Arrintaas wax looga qaban karaa, Cabdisaaq?
Walahi walaalow, arrinta sideeda haddii la yidhaahdo wax kasta community, horta ereyga la yidhahdo community si fiican looma fahmin. Communitygu shaksina maaha, dhowr qof oo xafiis fadhiyana maahan. Community macnihiisu waa bulsho, waa annagoo dhan.
Community baa wax qaban karaa, laakiin xafiis qof fadhiya iyo shaksi cidna ma amri karo, habeen madoona dhowr boqol ma keeni karo. Waxaa wax u baahan communitygu inuu wax ka qabto, aan kulliga isu dhimaano. Keligay runtaan sheegaya, anu beenta laguma yaqaan oo cod ku raadimayo. Waxaan u baahannahay imaamadeenna, waxaan u baahannahay codka waalidiinta inay miiska yaallo, waalidku inuu miiska fadhiyo. Waalid badan oo u badan hooyooyin oo active ah baa jira oo aan laga faa'iidaysan. Waalidku taladii bay hayaan, culummadu taladii bay hayaan, adinku midiyaha qeyb weyn baad ka ciyaaraysaan. Dadkayga ama siyaasadda galaya ama community leaderskana qeyb weyn baan ka ciyaari karnaa haddii aan iskaashano oo iskuulka circleka saas u noqdo, saa u fadhiisano oo circleka buuxo, cunuga meel uu ka baxa waa waayaya. Laakiin eedeynta anu waxaan maqlaa haddii ilmo dhintaan ama ilmisdilaan, waalidkaa la eedeeyaa.
Maxaan ka qaban karnaa?
Waalidka, hooyada weliba keligeeda oo la eedeynayo, anugu waxaan ka codsanayaa dadkayga ha la joojiyo. Ilmo yar haddii dhumaan, waxaa laleeyahay qeyr mas-uul baa dhalay. War khalad waa dhici karaa, amar waa dhici karaa. Wadan cusub baan nimid. Horta qaabkan ilmaha u korinayna waa inaan qiranaa ilmaha aan korinayno inay yihiin ilmo Muslim Maraykan ah, Somali American ah, oo luqad kale leh oo dhaqan kale leh, in aan horta fahamsano, laakiin Ha.
Waa tahay, su-aasha dhamaystiri doona. Daawadahan soo wacaan howl gelinayaa raalliga oo laakiin waa sii wadanaysaa. Kusoo dhowo daawada Somali TV of Minnesota, magacaaga iyo halkaa joogto, walaal.
Waa Cabdullaahi, waan islaamayaa Cawil iyo Cabdirasaaq Biixi iyo Somali TV dhammaantiinba. Waan soo dhaweynayaa barnaamijkiina. Su-aasheeda waxay tahay
Cabdullaahi, intaadan su-aasha dhiiban, waan ku salaamaynaa, waa mahadsan tahay. Hal daqiiqa isii Cabdirasaaq, su-aal aan weydiiy inuu ii dhammaystiraan rabaa si deg dega, adoo iga raalliya. Haya Cabdirasaaq.
Marka walaale, meesha wax ka khaldan yihiin, war maxaanu yeelnaa, see wax u qabanaa, yaa la kaashanaa lama dhaho, fartaa la isku fiiqaa. Weliba hooyo ama aabbo dhiban oo most likely inta badan keligiis ama keligeed ku ah ilmaha ayaan horta farta ku fiiqnaa. Waxaanu question garanaa, su-aalnaa hooyanimadeeda baan shaki gelinaa inay hooyo fiican fiican aysan ahayn. Taas horta gafka ah, hooyo xanuunsanaysa ama ilmaheeda wax dileen ama ilmaheedii la dilay, horta Soomaaliya walaalayaalo aan iska dayno.
Halkaa igu jooji marka.
Haye.
Waa sii wadan doonaa.
Haye.
Interview weli weynu ku jirnaa, laakiin Cabdullaahi fursadda aan siino. Haye Cabdullaahi, raalli ahow. Cabdirasaaq Biixi, wixii su-aal aad u qabto waan kuu fasaxay hadda. Cabdullaahi, Cabdullaahi, may maqlaysaa?
Maqlaa, waan soo dhaweynayaa. Su-aasheeda waxay tahay, waa deg deg, haddii walaalkiina Cabdirasaaq uu ku guuleysto insha Allah kursiga uu tartamahayo, hadda kahor waxaa dhacday in Ward 6 ee dadka degan, sida guryaha rentiga ah ama Section 8 ha ahaato ama public housing ha ahaato, landlordka markii loo cawdo in wax laga qaban waaye, haddii citygiina la wacana qofkii mas-uulka ka ahaana uusan jawaab ka bixinayn, sida AC-ga, waxaa kaloo jirta heatka, waxaa kaloo jirta qashinka, waxaa kaloo jirta parkingka. Marka waxyaabahaasoo badan oo isbiirsaday baa jiro oo hadda ka hore dhacay. Marka ma sidii kuwii hore kula noqon hayaayo telefoonka dadka ma qaban haya mise si deg deg wax uga qaban haya? Waa ka baxay.
Waad mahadsan tahay Cabdullaahi. Haye.
Cabdullahi, horta walaal waa ku salaamay. Su-aashana waa su-aal fiican. Walaal, horta aniga haddeer aan lay dooran 20 sano ayaan intaa waxaan is haysanaa landlord iyo dacwo iyo dagaal iyo waxa aad sheegaysana waa arrimo jira, waa tacadiyo jira, waa dhib jira weeye. Anigu waxaan markaan ordayay waxaan ballan qaaday haddii lay doorto inaan xaafadda ka guurin oo dadka aanan ka dhex guurin. Marka dhex dadka waa dhex deganaanayaa, telefoonkuna sidiisa waa iska qaab haddeer uu qaab daran yahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan hagaajiyo qabashadiisa. Haddii aan booskaa qabto, waxaan helayaa dad shaqaalaha oo kaalmeeya oo ila shaqeeya. Waxaan ballan qaadayaa inta karaankay ah, Cabdulaahiyow, sida aan hore ugu qabanayaba inaan sidii si ka fiican u qabto haddii aan la idmo. Laakiin dhibka jira waana qaadnaa, 20 iyo dhowr sanana kasoo shaqeynayay, waa wax jira, waa tacadiyo dadkeena lagu hayo, immigrantiga weli u badan.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Cabdirasaaq, waxaynu ku noqonaynaa wax ka qabashada dilka dhalinyaradu ay darto isugu geysanayaan. Khadka taleefonkana waa kugu bilowda, su-aalaha waa sii wadi doonaa. Daawada, may maqlaysaa?
Cawil, si fiican walaale.
Magacaaga iyo su-aasha aa qabto si toos ayaa isu raacsan kartaa, kuna soo dhowo Somali TV.
Cawil, magacaygu waa Xaaji Same. Adiga iyo Cabdirasaaq Biixi waa idin salaamaya ah.
Salaamayna, Xaaji Warsame.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowow.
Galabta farxad bay ii tahay Cabdirasaaq inuu idinla joogo. Marka hore waxaan leeyahay congratulation, guulna waa kuu rajaynayaa, Cabdirasaaq. Waxaan ahay nin aqoon badan kuu leh, waxaan kugu ogahay niyad sami. Maanta waxaad isu soo sharaxday position aada iyo aada qiimo ugu leh dadkeena ku nool Ward 6. Marka su-aashaan ku weydiinayo waxa weeye, waddankan ku noolnahay waxaa wax looga bedelaa policy. Waddo la rajiyeeyey ama magac meel lagu qoray waxba kama tarayo baahida dadkeena ay qabaan ee ku nool Ward 6-ka. Marka adiga maxaa kuu policy ah oo taariikhda iyo legacy-gaaga gelaya, mar haddii aan ognahay dadkeena inay u baahan yihiin in improvement lagu sameeyo noloshooda, in housing-ka laga caawino, in dhaqaalahooda kor loo qaado? Cabdirasaaq, waa ku salaamaya mar labaad, guulna waa ku rajeynayaa. Soo dhowow.
Aad baa u mahadsan tahay, Xaaji Warsame.
Xaaji Warsame, walaal, horta thank you very much. Waa aad baan kaaga mahad celinayaa ereyadii naxariista lahaa ee wanaagsanaa. Walaalo, aniga sideedaba sidaan marar badan kusoo celceliyey, nin soo shaqaynaya muddaan ah oo aan cidna dirsan, qofna uusan dooran, ee asagoo isxilqaamay. Keligiina maahay qofka shaqooyinkaas qabto oo kale. Dad badan oo Soomaali ah ayaa jira oo hadeer haya oo soo hayay. Walaal, qorsha i qorsan, anigu khibradda waxaan ka soo bartay waxa time lama geliyo haddii aadan wax ka soo saarayn. Anigu waxaan u orday marka ugu horeysay in wixii aan qabanaynay oo isbedelka badan oo aan samaynay in wax la taaban karo oo la oran karo codkayagii waxbuu taray. Baahida dadka waa naqaanaa, wadahadalna waa noo haray fara badan haddii aan booskaas tagno. Khibrad weynna waan u leenahay waxaa loo baahan yahay, ama ha ahaato affordable housing-ka, guryaha dadku awoodi karo. Waxaa kaloo qorshaha iigu jira in dadku ay helaan guryo ayagu ay leeyihiin, guryo dadku ayagu ay gataan, oo programyo badan ayaa jira oo loo ogol yahay dadkeena, qofka first time home buyer-ka ah. Waxaa jira deemo oo maaragtay xalaal ah oo aan lahayn Ha, oo aan lahayn maaragtay ribo lahayn inaan keenno, oo dadku guryo xalaal ay ku gadanayaan oo aan interest iyo waxa midna lahayn, fees badanna aan lahayn inaan keenno.
Cabdullaahi Cabdisaaq aan geliyo qofka hadal adoo sii wadanaya.
Marka walaalo, waxaan ballan qaadayaa haddii lay doorto in aan sidii hore laygu yaqaanaba waxqabad dhab ah iyo dadku aan dhegeysto.
Waa mahadsan tahay. Daawadaha kale ee ku jira khadka taleefonka Somaali TV, kusoo dhowow, saaxib.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga halkaa joogto, walaal?
Magacayga waa Cabdullaahi Xuseen Maxamed. Waxaan joogaa area Wisconsin, inta udhexeysa Minneapolis. Waxaan weydiinayaa ninka odagaa, haddii lagu doorto, dadkan Soomaalida ah xagga qabiilka u badan, ma qabiil baa adiga xagga qabiilka bini aadamka waa se ognaha oo Maraykanka wada joognaa kulligeen, laakiin xagga qabiilka maxaa ka qaban lahayd? Mistaasaan weydiin lahaa, xagga qabiili ahaan, tulay tulay ahaantaan diidanahay taasi.
Ma qabyaaladaa rabtaa in wax ka qabto mase qabiilka?
Tulay tulay ahaanta, inaa communitable, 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 communitable. Adiga waa ogtahay inaad naga xeli kartaa, jeclaan lahaa, ma fahamtay? Waa ku dooranayna.
Waa Cabdirasaaq uu ku maqlayahay, Cabdirasaaq.
Horta walaal, su-aal wanaagsan baa i weydiisay.
Waa mahadsan tahay.
Number one, horta geedka qabiil la yidhaahdo, hadda kahor baa Soomaalidu waa kaftantaaye, nimaana aada u qurux badnayn baa waxaa la yidhi station police jooga, sarkaal buu ahaa. Nin kaloo asaguna asaga aan kasii qurux badnayn baa u yimid. Wuxuu yidhi, "Niyo foolxumaan dacwo u qabaa." Kii askariga ahaa baa wuxuu yidhi, "Waar adeer, haddaanu qaban karo annagaa xiri lahayn." Marka horta qabiil haddaan xiri karo oo wax ka qaban karo oo aan joojin karo, saacaddaana xiri lahaa, laakiin waa cudur na galay. Ilaahay baan ummadda uga baryaa inuu naga qabto. Aniga qabiil cod ku raadimayo. Aniga waxaan cod ku raadinayaa shaqooyinka aan soo qabtay iyo nafta hornimadii aan sameeyey 24 sano. Taas haddii laygu dooran waayo, raalli baan ku ahay. Qabiil haddii laygu doorto, dadnimo xumaa laygu doortay. Marka yaan qabiil laygu dooran, ha laygu doorto shaqada aan soo qabtay. Tan kale, anigu haddii aan xafiiskan qabto oo ay doorataan, ma aha xafiis actually runtii haddana aan joogo, resource-iga aan soo helo iyo shaqooyinka aan soo helo iyo lacagaha businessada la siinayo, wax kastoo information aan soo helo, Facebooka iyo social media aan soo bandhigaa si cid kastoo uga faaidaysato. Inta qaado guri qolo gaara uma siiyo.
Waxaan rajaynayaa dadku dhan saas inay wada yihiin. Marka cudurka qabiilka Allaha naga qabto, weligeena kuma shaqayn, waana wax jira. Shaqadeeduna wax awood u leh inay qabato oo qabiilka dadka maaragtay tigid u goynaysana ma ahan. Laakiin walaalo Cabdullaahiyow, Ilaahay cudurka ha naga qabto. Haddeer aan kula hadlayo waxaan arkay dad ii codayn lahaa oo ii yiri, "Shaqo fiican baad qabatay, waad wanaagsan tahay." Weliba waa laba qof base qof weeye. Runtiina maaragtay waa uga mahad celiyey, laakiin nin reerkayagaa ordaya marka waa isbedelay. Waxaan ku idhi lama murmin, waxaan wax ka qaban kara ma ahan. Waxaan jeclaan lahaa saa inaysan dhici lahayn oo qofku waxa uu ii qiray inuu ku socdo, laakiin waa wax jira.
Liis runtii bay kuu sheegeen. Waa tahay. Daawadaha kale ee khadka Somaali TV ku jira, kusoo dhowo daawade. Halo.
Asalaamu.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga, walaal?
Magii Deeqo Cabdi Yaquub waay.
Haye Deeqow.
Waa ku salaamayaa.
Kaa qaaday.
Cabdirasaaq Bixi waa salaamaya, ma fahamti?
Salaamullah. Deeqo.
Si fiican. Haye, ku soco Deeqow.
Waxaa su'aalayaa Bixi, waxaa su'aalayaa hal su'aal su'aalaya, ma fahamti?
Ku soco.
Halo.
Waa ku maqlaynaa Deeqow, waa ku maqlaynaa.
Bixi, waxaa dhahdaa niyo su'aal yara aa ku weydiinaya. Waxaa ku hadlay Section 8, dadka baday Section 8 ay dhib qabaan, maadaama oo Section 8 Minneapolis oo Section 8 ku yari oo adiga kada dhulaaqa Section 8 guryahaas waa la helayaa. Dadka barkiisa sanad 2 sano Section 8 la weynahay oo Milwaukee waxaa la aadayaa, Wisconsin la aadaya, ma fahamti?
Sax.
Oo dhehaysa halo.
Waa ku maqlaynaa, ku soco, ku soco Deeqow.
Markaas waxaan rabaa maadaama oo Section 8 oo Minneapolis laga helayo guryaha, kiraha landlordka ma la raban tahay kiraha oo la dheereeyo, ma fahamtid? 2 sano ka bacdi kiraha waa lacag waxaa arki laba qol, waxaa arki 2,500. Bixi, maxaa ku qaban karaa sheekada?
Waa mahadsan tahay Deeqow.
Xogaa.
Dhinaca wuxuu ka hadlay Section 8-ka iyo kirada oo qaaliyoobaysa adoo Section 8 wata, macnaha saasaan u fahmay.
Sax Deeqo, horta xoogaa codka waa naga xumaa maqalka, laakiin su-aashaada su-aal muhiim ay ila muuqataa. Section 8-ka waxay qaadanaysaa policies in la pass gareeyo oo waxay qaadanaysaa time. Haddii aan aniga aan dhaho Cabdirasaaq Biixaan bilaha ka haray Cabdi Warsame timekiisi, mudane Cabdi Warsame timekiisi ka haray baan ku xalinayaa, taas anigu ma qabo. Waa muddo yar, waa hawl u baahan term buuxa u baahan oo ah policyga in la bedelo, budgetka sano kasta la dejiyana in lagu daro. Taa waa mid. Midda labaad, dhibaatooyinka lagu qabo landlordska, xaquuq badan baa qofka renterka ama guriga degan, ama Section 8 ha ku deganaado ama low income ha ku deganaado ama public housing ha ahaado ama guri uu 1,500 ka baxsho ha ahaado, dadku waxay leeyihiin isku xaquuq uu dastuurka gobolka stateka uu qabo. Waxaan xoojinayaa in aan waxaan bilaabayaa dadkeena wardka degan, wardka of Minneapolis waa wardka dadkay dooranaya. Waxaan bilaabayaa haddii xafiiska la ii doorto every month ba xaafad inaanu tagno. Soomaalidu inta badan isku area degan tahay oo dadka iyo maxaa la yihahdaa iyo qolyaha qaabilsan human rightska qaabilsan, maxaa la yihahdaa, housing rightska qaabilsan iyo non profityada qaabilsan inay u doodaan dadka maaragtay low income-ka ah inaan keenno oo advocacyga aan samayn jirnay. Xafiiskan wuxuu noqon doonaa xafiis advocacy, policy keliya maahan. Advocacyna aan samayn jirna way la socotaa oo dhiiggayga ka mid tahay. Marka shaqadii aan qaban jiray oo tooska ahayd oo dadku intay yimaadaan ay ka cabanayaan landlordkooda ama ay ka cabanayaan dhaqan xumada lagu sameynayo, haddii uu yahay public housing iyo hadduu yahay guryo maaragtay private ah oo low income lagu degan yahay ama kira lagu degan yahay, intaba diyaar baan u ahay, qorshahan ay ugu jirtaa.
Waa tahay. Dadku su-aalahoodu ay badan yihiin ay ku weydiinayaan, qof walbana meesha uu isleeyahay dhibta waa ka haysta ayay kaa weydiinayaan. Cabdirasaaq, waxaa jirta mar aad iiga sheekaysay muddo haatan laga joogo in muddo ah sheeko aad garteeda gashay oo ahayd khilaaf dhex maray dadka madow oo Maraykanka ah iyo dad Soomaaliya caruurtoodii oo yareen, kadibna madowgii ay soo qaadeen weerar, kadibna aad adigu arrintii dhexdhexaad ka gashay kuna salaysay dhaqanka Soomaalida iyo kuwii madowga inaad isu keentay. Shirkii markaa isugu timaadeen sheeko qosolla ayaa meesha ka dhacday. Intaa bal waxaan rabaa maanta inaad iiga faa'iideyso adoo oday hore oo Soomaaliya oo dee arrimo badan soo galay. Bal arrintaa mar iigu celi si aan daawadayaasheena u xusuusino madowga iyo Soomaalida wixii dhex maray maalintaas.
Horta waxyaalo badan baan dhex maray.
Muddo laga joogo waagii aan gobolka soo degaynay, ilmaheenu sida hadda ay u dhigtaan iskuulo gaara u badan yihiin bay ugu badnaayeen. Hadda raggaas aan ka hadlayo intooda badan waa aabbayaal, qaar Turkigu aaday. Raggii waagaas dhalinyarada ahaa waa rag waaweyn oo businessyada magaalada maanta iska laho, alxamdulilah, maamulka noogu jiro, oo iyo gabdhihiiba, raggii gabdhihiiba waagaas high school dhiganayay. Waxaa batay dagaalada madowga, dadka walaalaheena oo African Americanka iyo oo ilmahoodii oo dhiganaya high schoolka iyo ilmaheenii oo cusbaa baa waxaa laisku maagi jiray. Haddii gabsan dhiigga wax Soomaalida ku jira, haddii gabar Soomaaliya wax la fuduliyo, wiilasha Soomaali dagaal bay ka xigaan.
U helayaan gabadhii.
Ha, marka iyo xoogaa Soomaalidu qabqab iyo wax maaragtay, xoogaa waa iska dhacda. Dadka hadduu is aqoon oo usan isbaran, isdhexgelin, waa la isku dhacaa. Dagaalaa dhacay. Dagaalada heer waxay gaartay Mall of America in la isku joreeyay. Maalin maalmaha ka mid a, nin saaxiibkay qaali oo taqaanid oo la yihahdo Al Flowers ayaa waxaan arkay asagoo TV-ga MTN oo Soomaalida TV ka soo baxo ka sheekeynaya. Waa wacay, waa ballanay. Waxaan nidhi dadkeena aan heshiisino, idinkuna keena kiniisadiin iyo odayaashiini, anaguna waxaan keenaynaa maaragtay odayaasheenni iyo culammadeenni. Waanu isu nimid. Xoogaa waxbaa la kala qabay. Soomaalidu marka odayaashoodu waa aftahan. Marka oday odayaasha ka mid ah, dhowr sheeko qosolaa ka dhacay meesha. Oday odayaasha ka mid ah, nimankan waxay tirsanayaan marka colaad ayay tirsanayaan.
Madowga ah.
Madowga ahi. Marka hore Brian Colby inaan ku kulanno, saacaddii ugu dambeysay baa la bedelay oo la yidhi noo imaada, idiin imaan mayne.
Madowgii baa yidhi noo imaada.
Ha, -30 weye, waa maqrib. Odayaashii baan kaxeeyey. Khayr Allaha siiyo, 100% shaqada aan qabto waa volunteer, dadka ayaa i caawiya. Waagaas waxaa jiray tagsiilayaasha dadka caawin jiray. Dhowr nin baan wacday oo xilliga vote-ka dadka gura, waa ii yimaadeen. Waa dhowr iyo toban sano ka hor. Deg deg baan soo aruurnay, waa baxnay. Odayaasha waxaan xasuustaa habeenkaa waxay dhahdeen, "Biixiyow, caawa waxaadna wadaba ma maqrib baan waxaan ku tukanaynaa kiniisad." Waxaan adar nabaddaa gashay, annagoo ilmahayagii in la laaya ma rabno. Halkaa maqribkeena alba ku tukan jirnay intaana masaajid lahayn, laakiin maanta nabad baan rabnaa halkaa inaan kala tagno oo ilmaha ammaan loo siiyo, ilmaheenna dadka layn. Marka hadalkii ayagoo waa xoogaa waa diriirsanaayeen oo maaragtay tense bay ahayd hawshu oo Ha, dad xun baana loo qabay oo fog baana loo qabayo.
Madowgu waa dagaalsanaa.
Odaygii ugu aftahansan hadda waa dhinta, Allah yarxame.
Oo madow ah?
Soomaali ah.
Soomaali ah.
Ayaa wuxuu yidhi, sheeko dheer buu galay arrintii, wuxuu ku eedeeyey, waana wax jira, wuxuu yidhi, annaguna war fiican idinkamaana maqal, war fiican Filmaan baanu Soomaaliya ku daawanaa.
idinkamaana maqal.
Duqa ragga caddaankaa baa la soo duuba, war fiicanna idinkamaana arag. Markaanu nimidna nin baad naga disheen tagsiilaha. Waxaa xasuustaa wiil tagsiilaha Soomaaliya la dilay ugu horreeyey. Marka idinku laftiinuna war fiican nagama haysaan oo TV-dana waxaad daawataan ma hadda daawanaayo, dad qaaqaawan baa laidin tusaa iyo duur iyo xayawaan iscayrsanaya. Ee waxaanu nahay dowladnimadeena iyo dadkeena macnaha ma taqaanaan. Calaa yaxl wuxuu yidhi, laakiin anigu kastaba ha ahaatee, airportka markaanu imaanaynay waxaanu filaynay maya, waxaa ka horreeyay nin badan. Wuxuu yidhi, markaad timaadaan waxaad maaragtay annagoo laku yidhi airportka cadaanku waxay idinku siiyaan baabuur, Section 8, dukaamo, dad badan baa saas aaminsan buu yidhi odayga. Marka wuxuu yidhi, annagu waxaan filaynaba airportka markaanu nimaano inaad airportka naga qaadaysaan. Annagu waxaanu laku yidhi dad walaalihiinu madow ah oo fiican oo dad ehelnimo ku fiican oo madownimada ku fiican baa airportka idinka qaadayo, guryo idin jirayo, idin soo dhaweynayo, walaalsanaya.
baa xagga jooga
Idinkuna xabad baa nagu bilowdeen. Gabadhe, marka saa ka dheer baheed, maalin baan ka sheekeynaynaa. Alaa xaal, hawshaas waxay dhashay inaan talaado kasta isu nimaano.
Halkaa negotiation ka wado.
Talaado kasta dhalinyarada inaan sukeenna. Markaa hogaamiyaasha ahayd Ilhaan Cumar oo markaan la dooran baa kamid ahayd, Maxamed Faarax Kajoog baa kamid ahaa, waxaa kamid ahaa dhalinyaro badan oo hadda magacyadooda aan sheegi karin oo xasuusan. Dad fara badan baa hawshaan soo waday. Waxaan bilownay marka saddexdii biloodba inaan isu nimaano. Xafladii u horreysay baan ku dirirnay marka.
Dagaal caadi.
Annagaa ma dagaal mahane, waa sii jeednay. Annagaa qabanayno, Cedar baan ku qabanaynaa iyo maya Northkaan ku qabanaynaa, oo kiniisadda dhul weyn bay leedahay. Marka waxaan cunnada marka anagu qaadanaynaa, haddaad qabanaysaan cunnada Baa anagu yeelanaa.
baanu keenaynaa. Gobonimada lagu yaqaana dadka Soomaalida.
Haa. Cunnadu maxay tahay baa noo keenaysaan? Waxaan hadda ama raaca oo cunnada waa ka wada hadlaynaa oo xagga aan ka bilowno, ama waadin yeelaynaaye cunnada anagu aan yeelano, waayo waxaan rabnaa cunnadeeda inaad barataan. Maxay tahay baa dhihi, hilib ari iyo bariis baan keenaynaa, neef dhan baan soo qalaynaa. Wadaadkii reverendkii hadda maantana wada mudaharaadayni, weli saaxiib baan noo wada shaqaynaa. Maanta Northka kasoo mudaharaadayay oo iyagaan u hilinayay oo waas garabsanaa. Wadaadkii wuxuu yidhi, Ma goat meat baa sheegaysa? Ha, horta ma kuu sheegay goat meat anigu inaan waxaan ahayn cununba.
Odagaa ku dhahaya?
Ha.
Haye.
Xafladda marka wanaa magac u bixinaa, waxaan u bixinay Goat on the Grill.
Goat on the Grill.
Neef sidiisaa baanu grillka saarnay, hilibkii ugu macnaa buu noqday. Madaxda gobolka qof ka maqnaa male. Horta waagaasaa baanu dhammaynay ilmo dambe oo iskuul isku toreeya, waa iswalaalaysanay. Tagaasiilayaasha Soomaalida marka laysanka loo diiday inay yeeshaan oo Isbaanishka dad kale loo ogolaaday cadaanka, raggii noo mudaharaaday oo miiska cagaha ku garaacay waxay ahaayeen nimanka churchkooda haysta, waxay ahaayeen community leaderskooda garab weyn. Summer Academy baa kamid ah iskuulka la yihahdo oo na siisay 100 scholarship ah, oo waxay ogaadeenba dad ehelo walaalo ah oo aan nibcayn inaanu nahay oo dad badan ka qabay. Marka dadku inuu isbarto oo isdhex galo oo dhaqankaaga iyo raashinkaaga dadka barto, adigana lagu barto.
Aad bay wanaagsan tahay. Hawsha guul bay kusoo dhamaatay.
Ayaguna waxay yidhaahdeen, waxaadna bartaan sidaad siyaasadda u ololeysaan iyo sidaad ganacsiga u furataan.
Dadkii waddankaa ugu timaadeen baa idinle sidaad u ololeysaan noo sheega.
Noo sheega iyo sidaad ganacsiga u furataan. Bangiyada lacag ka qaataa? Bangi lacag kama qaadanaan ku niri. Marka adigu markii casharkii u dambeeyaan aan u dhigaynay wuxuu ahaa shalongo, gabar Soomaali baan u dhigaysay.
Ayuutada.
Ayuutada.
Waa tahay.
Waa banking system aan caadi ahayn.
Maasha Allah.
Gabar Soomaali aan ugu yeernay, ayadaa waxay baraysay in la is aamino. Fiiri, diinta Islaamka waa caadi maahan iyo dhaqanka Soomaalidu.
Aad iyo aad.
Qof aad aqoon baad bishii waxaa u diraysaa $1000, sida xawilaadoo kale. Marka waxaan barnay trustiga iyo is-aaminaadu inay tahay furaha mujtamaca, inuu mujtamacu jiro.
Sidaas waxaad noqotay dad laga faa'iiday.
Iyo dhaqaalaha. Ha, marka shalongadii waxay ku noqotay kalaasyo balbalaaran ay qaataan oo gabdha Soomaaliya ay dhigaan oo ay bartaan habka bangiyada looga maarmo oo bangi dhexdeeda aad samaysato.
Aad baa umahadsan tahay. Waxaa la yidhi waayeel iyo umulasaba se waxoogii waxma sheegaan, laakiin oday baa tahay magaalo wax badan soo joogay. Waa tahay, waxaynu dib ugu noqonaynaa interviewgeennii oo inta ka dhiman aynu muhiimadda saarayno. Aniga waxaa igu weyn dilka. Waxa kaloo dhan waa laga wada hadli karaa, laakiin dilka waa arrin dhib ku haysa hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed, walaalaha Soomaaliyeed. Ilaa hadda looma hayo caqli ama qaab kale oo dhallinyaradeenii loogu sheegi karo walaalkaa ha dilin. Marka waxaa kaloo jirta crimeka ama dembiyada. Qofka marka dembi uu galo, inta badan Soomaalida lama soo qabto. Qayb baxsata, qayb gacan lagu siiya inay baxsadaan, qayb waalidkii qayb ka mid a ama ehelkii ay ogyihiin oo ku baxsadaan oo ay qariyaan. Adduunyada wax iska socon karaa ma jiraan, wax walba maalin bay leeyihin lasoo afjaro. Maxaa caqliya oo la hayaa oo caruurteenana looga joojin karaa inay iyaga dhexdooda isdilaan, annagana aan oran karnaa arrintan baa muhiimadda saarayna, ayadaan ku joojinayna, ayadoo aan waalidkiina la eedeen, dadka communitygana aan la eedeen? Caqliga loo baahan yahay keliya bal inaad maantana siiso wax kaarta ah. Cabdirasaaq, khibradaada.
Walaalo, khibradeeda anigu waa ka hadli karaa. Horta waxaan kuu sheegayaa dad badan oo fara badan ayaa wax ka qabtay, intaa waa ka badnaan lahaa. Dad waxaa jira aan TV-ga soo hor fadhiisan oo shaqooyin badan qabtay. Dhalinyaro waxaa jirta ayaga ka waaweyn ama ayaga ka mid ah oo markay guruubo u kala jabaan oo guruubo koox koox isu dilayaan dhex gala oo dhex gala oo heshiisiyaa jira oo dilal badan baa jiraa jira.
Bal qofka inuu wax nagu kordhiyo kaartada aan rabno inaan ciyaalkan wax uga qabano.
Su-aashaas wanaa waa waqti u hel lahaa.
Haye, waa tahay. Daawada kusoo dhow Somaali TV.
Waan ku dhawaay weliga Cawil, aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo musharaxa Mr Biixi.
Waan kaa qaadnay.
Salaamullah.
Barnaamijka aad iyo aad baan ula socday, waad ku mahadsantihiin. Anu waxaan rabaa kelmadii laba keliya inaan ka dhacato barnaamijka maanta.
Ma injineerkiiba?
Biixi horta ninkan waa shaqo fiican buu dadku u qabtay.
Horta ma injineerkii baa ninka ila hadlaya?
Ya.
Ma injineerkiiba?
Maya, maya.
Haye.
Waa nin academic advisor ah, ma garato, oo dhalinyaradii magaalada wax ku bartay ka mid ah, oo dadkii Biixi oo soo gacan qabtay uu ka mid ah, ma ka shaqaynaya, ma garata?
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha
Waad mahadsan tahay. Haye.
Marka aad iyo aad buu u mahadsan yahay Biixi, dadku wax badan buu u qabtay. Nin qabiil maaha, qabiilna ma garanayo. Marka anigu intaasaan aan ku dooran lahaa Biixi, wax kale kuma doortay. Waa nin wanaagsan, waktigiisa freega iyo volunteerka Soomaali meel walba magaalada sida xaafadda iyo xaafadaha kale wakti badan geliyey, timekiisa geliyey. Dadka meelaha kale kasoo guuraya ama dadka hadda iska soo cararaya, waxaan dhihi lahaa fadlan banaanka ka jooga. Ninkii meesha kusoo dhibtooday oo muddo ummaddan wax usoo qabtay, chance hala siiya, isaga aan ku eegna bal. Markaa anu saasaan dhihi lahaa.
Waa tahay, waxaad aaminsan tahay inuu Biixi yahay nin u qalma booskan hadda uu tartamaya?
Absolutely, wax ka sarreeyaba weli, taasaan aaminsanahay.
Waa tahay.
Thank you. Thank
Aad iyo aad baa umahadsan, taasi taadu talay ahayd.
Ayo.
Waad mahadsan tahay. Cabdirasaaq, ku noqo su-aashii dhamaystir.
Horta aniga badanaa haddaad community u shaqayso ammaan badan ma arkaysid, moogtahay. Marka haddii hal mar la amaano waa inaan ka mahad celiyaa.
Waa u mahad celin kartaa saaxiibka.
Waliba raggaa soo gacan qabata weeyaan.
Walaal, aad baa umahadsan tahay. Thank you very much. Waana maaragtay ku mahadsan tahay ereyadii fiicnaa oo wanaagsanaa oo aad iga sheegtay. Thank you. Cawilow, intaan ka dhex gelin, haddii la yiraahdo xal baa hal qof oo halkan fadhiya kursi ordaya, anuu beenta ma sheego, baa xal saas iyo saasaa lagu xallin karaa yidhi, waa wax aan dadka run ahayn baan u sheegnay.
Laakiin caqli inaan la nimaano soo maha?
Laakiin caqligu qof keliya kuma jiro. Qofka ibni aadanka markuu qof dilayo oo qof kale mindi u haysto oo ay ka go-an tahay oo israadsanayaan, waa in la ogaada horta maxaa keenay halkaa gaarsiiyey. Dhalinyaro waxay dhahaan beef bay isku hayaan. Rag baa ka shaqeeyey inay isu keenaan oo aan jeclayn inay publicada yimaadaan, oo markasta wax dhacaan nabadoonnay leeyihiin, say wallaahi wadaa odayaashooda oo raggooda oo isla dhalinyaro laftigooda aan jeclayn waxa dhacaya. Kuwa wax dilaya ma jecla kumana faraxsana waxa ay samaynayaan. Kuwa la dilay qofna kuma faraxsana. Saa sheegtay, kan waa naga dhintay, Allah yarxam, waa lose garaynay. Kanna xabsi buu aadiyaa forever, aakhirana waa sugaysaa, waa forever, waa wax kan asagana waa lose garaynay. Marka waxaa jira barnaamijyo dad ay ka mid yihiin dhallinyaradeenna communityga usoo shaqaynayay, sida Cabdiraxmaan Mukhtaar, barnaamijka la yiraahdo, ma xasuustaa, uu ku sameeyo wadada.
Khadka Taleefonka hoos baa ku jira. Aan hold geliyo.
Haye.
Iga raalli ahow. Daawada, kusoo dhow Somali TV.
Assalaamu calaykum, may maqlaysaan?
Wacalaykum asalaam. Magacaaga walaal iyo su-aashaa qabta noo boobsiye.
Axmed baa la yidhahdaa. Waxaan deganahay anigu xaafadda Cedar Riverside baan deganahay.
Haye.
Biixi si fiican baan u aqaanaa. Shaqooyinka uu soo qabtayna si wanaagsan ayaan magarasa ula socdaa. Aad iyo aad baan u taageersanahay ninka la yidhaahdo Biixi. Waxaan leeyahay anigu oo aan kula dardaarmaya oo keliya, Biixi, shaqooyinkii aad qaban jirtay inaad sii labalaabtidna waa lagaa rabaa. Shacbiga reer Minneapolis ama xaafadda degan six ward, ward 6, waxaan leeyahay Biixi doorta, ninkaasaa idin anfacaya. Waxa weeyaan oo wixii aad rabteen oo dhan idiin qabanaya. Dardaarankaa keliya baa rabay inaan u sheego.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, ku soco.
Walaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waana ballan qaaday oo doorashada markaan u ordayey oon dadka la tashanayay, dad badan oo dhalinyaro ah iyo dad badan oo waalidiin ah ayaa waxay ka keeneen walwal haddii lay doorto, taa dheer inta qaato oo xafiis kusoo xiro, inaan gafo shaqooyinkii aan dadka u qaban jiray. Waxaan ballan qaadayaa shaqooyinkaasna inaan wadayo, meesha hadda aan wada deganahayna inaan sii deganaanayo.
Waa tahay, waa mahadsan yahay daawadahaasi. Khadka taleefonka ayaa lagu jiraa. Daawada, kusoo dhow Somali TV.
Halo.
Waan ku maqlaynaa, magacaaga walaal?
Magacayga waxa waaye Axmed Makraan waaye, oo ku salaamaya saaxiib adiga iyo Biixi. Biixi in badan baan ahayn saaxiib runtii, social mediaha aan ka arkayay shaqada uu qabanayo communityga iyo dadaalka uu ku jiro. Waxaana aaminsanahay inuu yahay qofka maaragtay ugu mudan in loo doorto ward 6, sababtoo ah hawshaan ah siyaasadda waxaa fahmi kara qof kasoo shaqeeyey non profitka ama usoo advocate karan jiray bulshada usoo shaqeyn jiray. Marka waxaan kula dardaarmayaa reer Minneapolis siba ward 6 inay doortaan walaalkeen. Intaas kadib isagana waxaan leeyahay haddii lagu doorto Ilaahay kuu guuleeyo. Waxaan aaminsanahay inuu kasoo bixi doono shaqadaas, laakiin inuu labalaabo oo dadaalo. Siiba dad badan baa dhib wuxuu ka haystaa sida guryaha iyo caafimaadka iyo maxaan ku dhahdaa iyo ganacsiga inuu ka caawiyo oo meesha walaalkeen, maxaan ku dhahdaa, walaalkeen uu hadda bedelay xilka Cabdi Warsame uu kasii wado hawshii, sababta Cabdi Warsame hawl badan buu qabtay. Marka insha Allah inuu meesha kasii wado ayaan u rajeynaya oo maaragtay waxaan ku rajaweynahay inuu maaragtay dabajibaari doono oo uu hawl wanaagsan ka qaban doono.
Haddii Alla idmo.
Mahadsantihin.
Aad baa umahadsantaha adigana, haye.
Axmed Makaraan walaal, waa saaxiib jiraa tahay, waan kula socdaa, waanu wada shaqaynaa. Ballanna waxaan qaadayaa haddii Ilaahay idmo oo ay meeshaasi noqoto meel aan ku guuleysto in aan isku wado tii xafiiskaas oo codka aan weynaysiinayey iyo oo resourciga aan ugu keenayey iyo tii aan dadka aan ku dhex jiray oo hawsha aan waday. Waayo dadka markaad dhex degan tahay oo dadka aad ka mid tahay, waxaad fursad u yeelanaysaa waxaan dadka kala helin. Waxaad ogaanaysaa baahida dadka. Arrintan guryaha waan ogahay, waa arrin aad iyo aad important u ah, iyadoo iyo midda maaragtay youthka iyo housingka, labadaas priority bay ii yihiin, laakiin inta keliya aan maaragtay ii qoran ma ahan.
Waa tahay, aan dib ugu noqono. Qof walba markaan su-aasha weydiinaya aan leeyahay arrintan see wax uga qabanaa, waxaan rabaa wixii aniga aan kaa qabtay iyo waxa kale kuwa kale aan ka qabtay inaan isu keenno. Mas-uuliyadda waana wada saaranta, qof kaliya ma saarna sidaa sheegtay. Welina waxaynu wadnaa dilka carruurta, si u joojin karnaa? Halkii aad kasii wadda kasii wadda.
Waa in la ogaadaa waxaa la yidhaahdo cause Maxaa la yihahdaa, waxaa keenaya maxay, waxaan maxay xaggee ka imaanayaan?
Waa tahay, khadka taleefonka waa la soo galay, taleefonka kugu badan yahay. Halo, may maqlaysaa daawade? Halo daawade, may maqlaysaa?
Calaykum asalaam.
Cabdisaaq Biixi, seetiin, xaaladii ka warrama?
Waa idin.
Waa la fiican yahay. Kusoo dhawo Somali TV. Maxaa su-aalaad u qabtaa Cabdirasaaq Biixi?
Cabdisaaq Biixi, waxaan ku leeyahay hawsha awoodid waa Ilaahay kuu guuleeyo, halkaas ka sii wad, waa arrin aada muhiim u ah, ma garan?
Sax.
Runtii qof dha maaragtay dee aada ugu firfircoon baa tahay bulshada. Dee haddaan nahay dadka degan gobolkan, gaar ahaan Minneapolis ama reer Sarseer, in aada maaragtay dee meelo badanna waa kaa daawo. Runtii waxaa tahay nin maaragtay, maasha Allah, waxyaalo badan khibrad u leh. Waxaan ku leeyahay halkaa ka siiso Cabdirasaaq Biixi, inkastoo aan isku magac nahay miyo dhowr jeer aan maaragtay magacyadaada runtii aan ku badbaadiyey. Isku magac baan anaa Cabdisaaq Biixi baa laa moogta. Runtii dee dhowr jeer aan sida sharciyo gaariga intay meel iga dhaceen baa la yidhi Cabdisaaq Biixi baan u haynaa, Master Cabdisaaq Biixi.
Haye, wallahi aad.
Waxaan ku leeyahay congratulation, halkaa kasii wada shaqada, Ilaahayna kugu guuleeyo.
Sami.
Waa tahay.
Sami, aad iyo aad baan kaaga mahadcelinaya.
Waad mahadsan tahay. Fursadda waxaan siinayaa markaan dadka dhinaca commentiga.
Haye.
Waa tahay, dhowr qof baan rabaa inaan bal haddii aan awoodo aan siiyo. Waxaa halkan kusoo qoray nabadoonka shanta Soomaaliya, waxa uu yidhi: "Wallaahi videogii igu cajiibsanaa ee aan siyaasi aan daawado," ayuu yidhi. Kolleyba ninkaasi waa ku ammaanay nabadoonka, weli wuxuu leeyahay amazing. Waa tahay. Axmed Makraan waa rag soo wacan malanay. Cabdisaaq Biixi waa hogaamiye in badan dadkiisa mutadawacnimo ugu shaqaynayay, waana mudan yahay in la doorto. Waa tahay. Ditoreyso Sharobo Cabdilshakuur Xaashi waxaa leedahay: "Always I support the activity and now how the person help the community, offensive and effective hard work person. Let's give our voices to our brother. Don't consider his clan, our subclan, consider his," way sii waday, waxay tiri on his legacy. Waxaan filayaa in ay gabadhaasi luqadda af Ingiriis ku hadashay.
Qabiilkiisa.
Kuga ammaantay qabiilkaaga iyo arrimo badan in Cabdirasaaq uu yahay qof aan qabiil lagu xiri karin, qabiilkiisana loo fiirin karin.
Maya. Waxa uu soo qabtay loo fiiriyo.
Waa tahay doctores, aad bay umahadsan tahay. Barkhad Timir ayaa waxa uu yidhi: "Biixi waa shaksi qalbi wanaagsan oo zaciim ah." Ninkaa adiga ayaa u mahad celinayaan umalaynayaa.
Barkhad waa mahadsan tahay, aad iyo aad.
Samiira Xaaji Jibriil waxa ay tiri: "Weligay ma arag qof sidan daacad u ah." Samiira ayadana waa ay mahadsan tahay.
Thank you.
Waa dadkii commentiga nagula wadaagay barnaamijka Caawi iyo Cawil oo Cabdirasaaq Biixi marti noogu ahaa. Haddii khadka taleefonka lagu jiro waanu qaadanaynaa. Daawada, may maqlaysaa? Waa tahay Cabdirasaaq, waa iska soo gabagabaynaynaa barnaamijka.
Okay.
Maxaa muhiimka u ah aad uga tegaysaa dadka Soomaaliyeed ee haatan ku daawanaya fursadda maanta aad ku haysato Somali TV?
Intaada ka tegin, hawshiina laka dhex galay shan lix goor baan rabaa wax yar aan ka idhaahdo.
Ma dhamaystiraysaa?
Wax yar baan ka oranaya.
Ku soco.
Waxaa tiri wax badan baa haysaa, wax yar baan ku darayaa. Waxaa ah hawsha ah ilmaheenna inay isdilaan ama dhallinyaradeennu isdilaan waa mid ummadda Soomaaliyeed oo dhan xanuun ku haysa. Waa khaatib billahi baa laga taagay, laga istaagay hooyo iyo aabbo ooyeysa. Haddana waxaa nagu soo biiray opioid oo weliba yararkii u gelayo. Lack of programs. Haddii dhalinyaradu markay high school dhiganayso, haddii ay helaan after school programs oo neighborkooda ah oo dad ayaga u eg, oo maanta waxaan leenahay jaamacado kuwa kasoo baxay masteredii haysta oo fara badan oo intaa raadinaya gabar iyo wiilba volunteer inay noqdaan. Meesha hadda aan ku shaqeeyo oo opportunity centerka ah, dhalinyaro badan baan qornay oo maaragtay ma qorin, waxaa qortay Hennepin County Library oo volunteers oo Somali maaragtay Student Association, University of Minnesota iyo meelo kale ah. Way yimaadaan, ilmahoodii bay wax baraan, la sheekaystaan, role model bay u noqdaan. Haddaa waa meel yar. Haddaanan waxaan u baahnaa inaanu maalgelino santara noocaasa oo communityganu ka faa'iidaysto. Waxaan kaloo u baahannahay sember inaan rahno waxaa naloo qabto, waxaa nala siiyo. Waxaa ka fiican maanta community xoog leh oo lacag leh oo dhaqaalo leh ilaa iyo xad oo aqoon leh oo rag leh oo rabbi le baan nahay. Culamadanu markay koos fiican masaajid dhisayaan ama iskuul dhisayaan ama abaaraha u gurmanayaan, 1,600,000 baa waxaa laga yaabaa inay maalin ama wiig ku aruuriyaan. Center Soomaalidu leedahay oo aan la isku qabqabsan, center Soomaalidu leedahay oo daacad laga yahay in la organize gareeyo oo annagu aan dhisana meel weyn, jaaliyadeeni baa u baahan ba inay is aragto.
Hadda arooskaa la isku arkaa iyo tacsida iyo dadkeenna baa u baahan meel shaah ku wada cabaan oo ku sheekaystaan oo ilmuhu uga cayaaraan basketball oo hooyooyinka sheekaystaan oo odayaasha ku sheekaystaan. Hadda waxaan wadnaa qorsho Brian Coyle aan duminayno, aan rabno inaan dib u dhisno oo aan ballaarino. Dadkii baan weydiinaynaa. Waxaan ku jiraa guddi park boardka volunteerka ah. Marka waxaan rabnaa ilmahani waxay yaraantoodii ayaa waxaa dhacay dhibaatooyin badan dhaceen, garab badan baan la siin. Waxaan rabnaa xagga ilmaha sida loo koriyo waalidkana inaan wax ka bedelno oo wadanka dhaqankiisa aan la qabsano. Waxaan rabnaa culamada inaan la kaashano. Waxaan rabnaa dhalinyarada ayaga laftigooda inaan wareysano. Cidda wax ka qaban karta markana hal baan kuu sheegaya. Waxa wax ka qaban kara aniga adiga maahan. Waxa wax ka qaban kara leaderska ay leeyihiin dhalinyaradu. Dhalinyaro badana waxaa jira oo beerka cabi jiray, way ka baxeen, organization bay sameeyeen. Xafiis ma leh, budget ma leh, lama taageero, lama soo qaado. Aniga iyo adigaa meel walba taagan opioidka waxbaan ka qabanaynaa, sa arrin kala dhacaysa waxbaan ka qabanaynaa. Waxaan rabnaa inaanu dhalinyaradaas daba istaagno, khibradeenina aan dabagelino, ma fahamti, oo aan ayaga dhisno oo aan taageerno oo lacagna u raadino ay ku shaqeeyaan. Ayaga ayaa fahamsiin kara facood, wuxuu sheegi karaa waa peer to peer. Peer to peer waxa weeye qofkan iyo qofkan waa isku luqad, iskuul bislaadeen, saaxiibbay yihiin, waa isla soo jabeen, balaayadan ay wada samayn jireen, ayagaa isfahmaya, asagaa kusoo jabay, asagaa kasoo saari karo. Taa waa mid. Kuwa isdildilayana saasoo kale aan ugu baahana. Kuwa violence waa waxaa bilowday DJ, waa iga maqaya magaciise, waxay bilaabeen group dhalinyaraha oo la shaqayn jiray oo violencega ka hortaga. Cabdiraxmaan Mukhtaar wuxuu la taagan yahay every Friday pizza library taagan Outreach buu sameeyaa ayadoo minus 10 tahay baan ugu tagay, waa dariskayga.
Anaa ugu tagay.
Dadkaas inaan maal gashano, daryeel baa lahaa, daryeel kuwaas iyo kuwa ana aqoon baa jira oo shaqooyin haya. Dadkaas inaan anigu haddii la doorto inaan meel isugu keeno ee aanan dhihin anaa xalka haya si aan cod u helo, waana been, waana wax dadka loo gooye weeye. Marka waa isu baahanaa kulligii inaan tashano.
Qadka taleefonka ayaa lagu jiraa, waana daawadihii ugu dambeeya aan doonaya inaan khadka taleefonka qabto. Daawada, may maqlaysaa? Halo, halo.
Ha, aad baan kuu maqlayaa, suxufi Cawil Nuur Shire. Waa Mahad Cabdibashiir wey.
Mahad Cabdibashiir Indhabuur, alabwaan, alfanaan, algeneraaliya School Bolisia, aad baa kuu salaamayaa.
Aad baan kaaga mahad celinaya.
Mahad, waxa waaye Cabdirasaaq Biixi maanta waa ila fadhiyaa, ujeedaa, waa ku faraxsanaya maanta inaan soo wacday horta Mahad Cabdibashiir.
Aad iyo aad. Asagana waan salaamayaa, rugcadaa siyaasi oo soo jireena, marna adeerkay ah, Cabdirasaaq Biixi. Nin waa nin communityga aad ugu soo shaqeeyey, aad ugu soo shaqeeyey, aan markhaati ka ahay.
Niyahow Mahadow, horta waxaan rabaa inaan arrin hadda aan soo xusuustay aan kugu qabsado. Aniga adiga isku xaafad baynu ka nimi. Waagii School Bolisia annagoo ku cayaarayna dhagax baad madaxa iga dhufatay. Marka Cabdisaaq, Maraykankana waa la isqabsadaa.
Horta adeer Mahad, adeer Mahad waa ku salaamay. Mahad adeerkiisaan ahay.
Maasha Allah.
Mahad Cabdibashiir Indhabuur adeer baan u ahay. Adeer, horta waa ku salaamay. Midda labaad, adeer, ka raalahow Cawil hadalkiisa.
Dacwadiisa.
Sababtoo ah Cawil wuxuu rabaa inuu shacabka u sheego inuu nin yar yahay, laakiin taas anaga shacabka ka xaal marinayna. Dhagax baad igu dhufatay buu leeyahay. Marka arrintaas shacabka anaga ka xaal marinayna haddii aan la idmo.
Waa tahay Mahad, ku soco walaal Cabdirasaaq Biixi arsukin daayo, ku soco Mahadow.
Okay, waxaan rabaa inaan shacabweynaha Soomaaliya aan micnaha aan u sheego in uu Cabdirasaaq Biixi uu yahay right person and to run this position and overqualify uu yahay. Soomaali weyn dhan markhaati ka tahay Cabdirasaaq resettlekii oo Soomaali micnaha markaan Minnesota soo degaynay meeshuu ka istaagay iyo wuxuu Soomaali u qabtay waa ka dharagsan tahay oo yani waxaan ka detail geli maayo, micnaha way og yihiin oo recordka is on the record.
Thank you, adeer, waa aad iyo aad baan kaaga
Mahad, may maqlaysaa?
Aadaan kuu maqlayaa.
Haa, ku soco walaal, ku soco.
Marka intaan un baan aniga Soomaali u sheegi lahay, especially dadka Minnesota nala degan, oo haddaan isku xirnaan oo la support gareyn dadkeena right peopleka ah, aanan geynin meeshii ay hiigsanayaan iyo anagana meel gaari mayno.
Waa tahay.
Adeer, thank you very much. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa maaragtay ereyadaas naxariista le wanaagsan. Thank you very much.
Aad baa u mahadsan tahay Mahad. Cabdirasaaq.
Ha.
Waxaa jirta su-aal igu soo noqnoqota oo mar walba la yidhaahdo dadka u tartamaya Ward 6 weydii halka ay ka taagan yihiin. Waxaa jira mall lasoo qaaday in laga dhisi doono Cedar. Mallkaas waa laysku khilaafay communityga dhexdiisa, buuq buu dhaliyey. Qaar waa rabaan, qaarna ma rabaan. Qaar waxay rabaan mall in laga dhiso, qaarna waxay rabaan meel dhallinyarada ay ku madadaalato oo dhallinyarada lagu ilaaliyo in la dhiso. Adiga ka Cabdirasaaq ahaan, xaggee ayaad ka taagan tahay mallkaas dhismihiisa?
Horta mallkaas dhismihiisa iyo ansixintiisu waa iga horreeyey. Haddii lay doorto iyo qofkii la doortaba, intaba waa ka horreeyey, oo waa arrin xilligii Cabdi Warsame uu joogay la ansixiyo socday.
Waa sax.
Laakiin aniga laftayga meesha waa deganahay, su-aalo badan baan qabaa, su-aalo badan baan qabaa. Dad kasoo horjeeda waa jiraan, dad taageersanna waa jiraan. Labadabana su-aalo way qabaan. Su-aalo waxay qabaan, meesha hadda laga dhisayo waa parking lot. Sidaa sheegtay, xaafadda parkingku waa ku yaryahay.
Sax, waa Fourth Street.
Ma aan dadka isqabqabsiga si isu qabsadeen awgood ma aanan helin fursad aan su-aalo badan ku weydiino, waayo waxaan rabnaa wixii haddii naanfacayaana inaan manaafacoodkooda helno. Wax kasta oo la dhiso oo la wanaajiyana dhibna waa, sharna waa leeyihiin, khayrna waa leeyihiin. Marka aad wixii dadka ka waraysato oo labadaa isu miisaanto baa communitygu collectively, ayagoo cod midaysan, bay waxay oran karaan, oo majority iyo minority ah, bay waxay oran karaan dhibkiisaa badan, hala dhaafiyo. Macnaha discussion oo civil ah oo la degan yahay. Laakiin waxaa moodaa xoogaa passion baa dhacay, xamaasad baa dhacday. Qaabka loo organize gareeyay qaab maaragtay la khalday buu ahaa, isaguna markiisana adkayn. Waxay qaab nidaamsan oo dadka la yidhaha la wargeliyo, war maxaa tala ah, opportunity baan helnay dhaqaalo lagu sameeyo mallkan, ma waxaa ku jira meel youthka loogu talagalay, ma library baa ku jira, ma guryaha ku jira, ma mall yaroo guryo u badan baa?
Waxaasoo dhan waa detail. Waxaan rabnaa adiga meesha aad ka taagan tahay
Anigu waxaan rabaa markaan ogaado runta waxa uu yahay. Aniga ilmahayga saameynaysaa. Anigu meesha laga dhisayaan deganahay 24 years and I have no plans to move. Marka meesha maadaama aan deganahay, haddaaba waxaan ka hadlaynay oo dhib nagu hayaaba maxaa la yidhaha, falaarti.
Falaarta arrowga ah.
Falaartii baan TV-ga nationalka uga hadlaynay. Ma mall la dhisayo dhibkiisa ummadda rabtana khayr hadduu leeyahay inaan ka leexiya ma rabo. Horta waxaan u andhisaya maahna wax iga horreeyey.
Waa sax.
Laakiin aniga laftigayga oo meesha degan kursigan u ordaya wax information ma hayo.
Kursiga aad u ordayso ayaa laga soo proposal gareeyey.
Mar alla markaan
Cabdi Warsame soo proposal gareeyey. Golaha deegaankaa la mariyey. Waxaa loo soo diray qolo soo baarta meesha inay mall noqon kartay in kale. Arrintii waa soo bislaatay. Markay soo bislaatay, communityga lasoo dhex dhigay, ilaa duqa magaalada arrintaana uu la socday. Mallkii in la dhiso ayayba ku dhawaato, dad badan baa xataa u diyaar garoobay inay furii qaataan. Laakiin dad kaloo ganacsataan oo galeen baa jira. Adiga kursigii lixaad baa u tarsamaysaa oo meeshan laga soo abaabulay. Xaggee ka taagan tahay?
Waxaan ka taaganahay-
Ma mallka in la dhisaa rabtaa mase waxaa rabtaa meel ciyaalka lagu madadaaliyo?
Maya, anigu waxaan rabaa, anigu horta waa la dhisaya mallka oo macnaha waa la ansixiyey. Hadduu shar keenay, anigu waxaan rabaa marka ugu horeysa horta si dadka in lasoo dhex dhigo oo horta naloo sheego. Anigu ganacsi waa rabaa, dadka Soomaaliya meel ay ku ganacsadaan oo ay leeyihiin oo karaabadooda ku dhortaan waa rabaa oo waa taageersanahay. Laakiin muxuu ii keenayaa oo dhiba horta wey number one. Hadda parking baan ka hadlaynay, waxaan ka hadlaynay mallasha hortooda in la isku dilo, ma fahamti? Dad baa qaba safety inuu xumaanaya xaafadda.
Laakiin Cabdirasaaq, seebaad uga warheen xaafadda communityga dhan?
Ma aanan helin. Every meeting waa tagnay, bur iyo qaylo ku dhamaatay, bur iyo qaylo.
Waxaa tiri, laakiin wax information kama
Mayorkii ordiyaa ba iga soo horbaxay. Waa la kala saftay.
Arrintaa buuq way dhalis.
Marka anigu waxaan rabaa in tallaabada ugu horeysa aan qaadayo, xaafadda ilaha baa ka dhigay inaan boliis keenay, dadka oo dhan soo shiriyo, inaan horta anoo bahalkii ka dharagsan inaan imaado oo la sharaxo oo dadku xor u yihiin in meeshaan waxaa ka jira loo sheego. Dad baa wax loo sheegay, dad baa waxay qabaan meesha guryo badan laga dhisayo oo qowlo gaara wadato. Dad waxay qabaan in ganacsi laga dhisayo. Dad waxay qabaan in lagu darayo library iyo meesha dhalinyarada. Anigu waxaan jeclahay dadka runta aan u sheegaya inaan run u sheego, inaan anigu kursi u tallaabo ma rabo. I need more information. Nin go-aan adagoo weliba haddii shan qof taagsan tahay haddaan u arka faa'iido qaadan karaan ahay.
Waa tahay.
Laakiin nin markiisu uusan dhammayn oo tan ma ogeyn xajada raga maaha. Laakiin anigu ummadda inay ganacsi hesho, inay hesho suuq iyadu ay leedahay oo Soomaali leedahay. Oh, su-aasha kale raba inaan ogaado, Soomaalidu ma yeelanaysaa? Yaase yeelanaya? Mase waa xagga kasoo guur oo xagga u guur?
Ma nin kalaa yeelanaya mase Soomaalidaa yeelanaysa?
Idinkaa laydinka rabaa inaad sheegtaan.
Ganacsatada miyaa yeelanaysa oo noqonaysa iskaashato noqonaysa? Su-aalo badan baa loo baahan in la isweydiiyo.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Arrinta mallka halka ayaan uga harayaa. Waxaan rabaa hal mar inaan dhinaca commentiga aan jaanis siiyo. Dad badan baa soo qoraya commenti. Xasan Wadaad Ibrahim Sef waxa uu yidhi, "Let us vote for American, madow iyo cadaan. We saw dadkii hore oo meesha soo qabtay, Soomaali waxba uma qabanin." Absito Xasan waxa ay tiri, "Cabdirasaaq, he is helping everybody in Cedar and everywhere. We are supporting him and we are standing with him." Waa ay sidaas ayay ku garab istaagtay. "Why don't you guys invite all candidate and ask him questions? We will love to see that." Waxay rabaan in idinkoo dhan la isku keeno, laakiin hal problem baa jira.
Good.
Dadkii candidatekan waxaan rabaa inaan la wadaago Soomaalida ma ogolo in la isu keeno. Hal iyo laba ogolaada bis.
Cawil.
Ma garanayo sababtay u kala baqayaan in meel la isugu keeno, su-aalo la weydiiyo. Annaga waxaan diyaar u nahay dhammaantood intaan invite garayno in dadku ay kaga dhargaan halkaas, qof walbana talentigiisa iyo qorshihiisa la arko, laakiin isma ogola arrinta. Aniga marka aniga aan fahmee maaha.
Cali.
Waa mahadsantihiin.
Cawil, Cawil, u kaadi wax yar.
Haye.
U kaadi. Candidateka mid ka mid halkan jooga waana aniga.
Waa sax.
Waxaan ku leeyahay, dadka soo maqlamayaan?
Ha.
Soo si xor hadda noo soo wici mayo, so si toosoo live kuma jirno. Ninkii aan shacabka ku kalsoonayn inuu hor fariisto wax la weydiiyo, horta shacabka u taalla waxay ka yeelayaan, laakiin idinka mas-uuliyad baa idin saaran.
Waa sax.
Miidiyaasha ugu waaweyn baa ka mid tihin gobolkan, miidiyaha ugu weynaa soo jireenkaa baa ka mid tihin. Waxaa idin saaran mas-uuliyad ah inaad qof kasta oo candidate ah oo u sharaxan positionkan iyo mid kaleba inaad dadka soo hor fariisiso, af Soomaali lagu wada hadlo iyo English wixii dadka lagu fahmi karo, in dadka lala hadlo, codkoodana la weydiisto, su-aalahoodana looga jawaabo. Waxaa codka laga rabaa waa shacabka weeye.
Cabdirasaaq, arrintaas anaa isu xil saaray, wax badanna daba joogay.
Anugu diyaar baanahay.
Anugu mid baan ka bartay Soomaalida: ma rabaan dadka candidateka inay ishor imaadaan oo dadka la hadlaan. Qofna kuma qasbi kartid waxaanu rabin. Haddaan kuu sheegaya, haddaan adiga iyo mid kale idi helo, saa 10 tihiin, dee laba qof ima anfacayso. Marka waxay noqotay inay xabad xabad idiin soo qabto.
Kolaba shacabka waxaan u sheegaya anigu inaan diyaar ahay.
Waa mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Fursadda ugu dambeysaa ku siinaa, maxaa weydiisanaya dadka maanta Somali TV kaa daawanaya?
Horta waxaan weydiisanayaa, waxaan dareensanahay dadka i daawanaya adduunku waa social media, inaysan keliya aysan ahayn dadka Ward 6 degan, ay yihiin dad adduunka kala jooga. Hal baan jeclahaa marka dadka noocaas oo kale inaan weydiisto walaalahay ah. Horta walaaluhu, waxaan jeclahay inaad midowdaan oo aad quluubtiina iyo hadalkiina aad ku midowdaan. Qalbigeennu hadduu midoobo, maaha inaan gacmaha is wada qabsanno, ra'yigeenna aan ixtiraamno kala duwan, lasuna furan yahay oo aan la kala dhiman. Siyaasadda waddanka dad baa jooga oo aqoonteedii leh, maaragtay, kartideedii leh, in ayaga in lasii kala qaybiye maahane in la taageero ilaa Jabuuti, ilaa Kilanka Shanaad, ilaa maamulada gobolada federaalka ah, ilaa dowladda dhexe. Taas waa mid. Midda labaad, waxaan codsanayaa walaalaha jooga ee Ward 6 ka codayn kara in aad codkiina igu siisaan wixii aan soo qabtay iyo shaqadii aan soo qabtay, si microphone kii ka weyn aan ugu helo. Haddii aadan deganayna, inaad dadka qaraabadaada, saaxiibadaada, asxaabtaada aad ku dhiirigeliso. Qofkii aan intaas labada mid samayn karin, waxaan jeclaan lahaa in volunteer nalala shaqeeyo xafiiskayga. Weliba waxaan rabaa inaan ku faano, inkastoo campaignada inta badan aanan ogeyn xafiisyadooda, laakiin waxaan ku faani karaa xafiiska iyagu waa campaign managerna waxaa ah qof Soomaali ah, gabar baa Soomaali oo xijaab qabta oo la yihahda Muhiim Cabdi ayaana maamusha. Volunteerkayguna wuxuu u badan yahay dumar Soomaaliyeed oo shaqooyin badan kala qaabilsan, qaraabo iyo saaxiibo iyo darisba leh. Volunteerkuna waa nagu yaryahay inaad volunteer noo samaysaan. Intii inta aan samayn karin, waxaan jeclaan lahay inaad gashaan website-kayaga oo simple ah, bixi.com, laakiin Biixi waxay u qoran tahay markan bihie.com. Halkaas gal, donation noo sameeya. Annagu ma nihin dadka maaragtay ku faanaya 300,000 baa reerkayga noo soo diray ama hay-ad hebel foundation baa maaragtay lacag na siisay corporation ah. Annagu intaan ma nihin. $5, $4, tugsi waa tugsadaa baan laku cayay campaignkaygga. Waa idin tugsanayna, walaalahay baa tihiin. $5, $10, waana mahadsan tihiin. Midooba.
Mahadsantahay, Cabdirasaaq. Waxaan siinayaa hal qof oo dhinaca Boston kaa daawanaya. Waxa weeye Shukri Xaashi. Waxay tiri, "I'm watching from Boston and you are great candidate. Please give home your voice," bay ku leedahay. Waa from Boston.
Thank you.
Aad baa umahadsan tahay.
Shukri, aad baa umahadsantahay, bye.
Gabadha Boston naga daawanaysa. Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkii Caawi iyo Cawil waan maanta ku wareysanayay Cabdirasaaq Bixi oo u tartamaya degmada lixaad ee golaha deegaanka inuu xubin ka noqdo magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Haddaba haddaanu nahay bahda Somali TV, waxaan diyaar u nahay inaan musharaxiinta halkan idinku keeno, islamarkaana aad kaga dhiritaan qorshahoodana aad ku ogaataan. Musharax kastana way u furan tahay. Dadka Soomaalida ana waxa ay ku jiraan dadaal aad u fiican. Wixii wara oo dhinaca negativeka way iska hari doonaan, dhinaca positiveka dadku aad bay wanaagsan yihiin. Guul badan bay soo hoyeen. Guul baan idin rajeynayna, insha Allahu tacaala, biillahi alkariim. Dadka candidatekaan waa isu imaan waayeenna, waxaan rajeynayaa fariinteeda inay qaataan oo dadka soo hor fariistaan oo isu imaadaan, insha Allahu. Waxba idinka dhibi mayso. Qof walba talentigiisa iyo dadnimadiisa la arkaya, qorshihiisa. Codkuna waa choice, qof qof khasbayaa ma jiro. Waanan idinku kalsoonahay dhammaantiin inaad tihiin shaksi shaksi qof aad u wanaagsan, dad dadaalaya oo raba inuu community waxa la isku haystaan ogaada. Anaa u fiican communitygii, anaa u fiican weeye. Ma aha inuu qofkaani qofkan ka fiican yahay, ma aha ee communityga anaa u fiican wax u qaban kara. Waana arrin aad u wanaagsan. Haddaad aragto dad ishayana, shaqaa socotay, hala ogaado. Barnaamijkii waa naga intaa. Inta aan mid lamida ku kulmayno, barnaamij soo saarayaashu waa Ismaa Muuse, Siyaad Siciid Saalax. Xiriiryaha barnaamijku waa anigoo oo ah Cawil Nuur Shire. Somaali TV waxay diyaar idinla tahay ganacsigiina iyo horumarintiina inay idinkala shaqayso. Ha moogaanina inaad nala soo xiriirtaan. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Thank you.
Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq.